Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaas islaamka idinku salaamayaa. Soo dhawaada, maasha Allah, meel walba ta joogtiin, sii share gareeya, sii gudbiya. Subax wanaagsan, harooryo suban, Ramadaan mubaarak baa idin leeyahay meel walba to caalamka kaga sugantihiin. Waa uwaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii Keeraa, Basiir Ballaa, Mataanaa, Xasan Gure saaxiibkiis, Qarashow darskiis, ku noolaa Urawnaa, Garsiye Kuusaa, Haajaaba ka jalagta, Macalshuuriye, Banaan Weyn, Shantaaba Qabqorey. Isbatoore, aad baan kuu salaamaya. Soo dhawaada, sii share gareeya, sii gudbiya aada iyo aad. Inta wanaagga jecel, nabadii nolol, maasha Allah, way guuleysatay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed way ku jecel yihiin, waa ku jecelnahay. Guul iyo gobonimo. Dhamaystirkaa soo dhamaystirta wasiiradii boosaskii banaanaa, maasha Allah, guddigood waa soo dhaweyneynaa, ma kala jeclaan doono. Waana public worker weeyaan, public worker oo ummadda u shaqeyn doonaan, maasha Allah. Waan soo dhaweyneynaa nin walbeetana. Ilaahay waxaan oga baryay inuu shaqadiisa u fududeeyo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Aada iyo aad soo dhawaada, sii share gareeya, sii gudbiya, aad iyo aad sii gudbiyo, meel fog gaarsiiya. Share taawo oo sii gudbi, maasha Allah, aada iyo aad. Attentionka maalmahan waxaa haysto dagaal ka socdo Tukaraq meesha la yiraahdo, maasha Allah, Somaliland iyo Puntland. Waan kor istaagaynaa, insha Allah. Jaajar buu hadda ku jira. Hadhowdiito waxaan sameyn doonaa fiiladana gelin doonaa. Fiilada markaan geliyo, dadka akhyaarta waa soo qaban doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Duqbilow wada sheekeysan doontaan, fursadna waa idin sii doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa labada maamul way hadleen. Guri Barwaaqo oo wasiirka ah warfaafinta Somaliland, oo naqaano qabiiliistinu yahay, oon garanayno buugga uu qoray iyo qaabku wax u qoray aan garanayno, waa ninkii ku tilmaamay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu ahaa, magaranaysaa, gaal, magaranaysaay, ummadaha degan Sool iyo Sanaag iyo, magaranaysaay, Puntland dhulkooda degan. Waa ninkii ku tilmaamay, magaranaysaay, ceebaha iyo waxaan loo joogin beesha Ciidagalo, sideedoo kale tayadana gabdhaheeda caaya weeyaan. Macnaha groupka Hargeysa joogo waa isirnaceeb weeyaan, maasha Allah. Soo dhawaada, sii share gareeya. Dagaalka horta attentionka mediaha Soomaalida, mediaha caalamka maysa helin attentionka weli, laakiin mediaha Soomaalida iyo social mediaha annagu waan ka hadalno, ma garanaysaa, maasha Allah. Wani bidaar bay gashay oo malaysa waa saa u qiilinayna, timihiiba naga qaxay, wallahi been ma inta yarta inaa ilaaliyo weeyaan, ya inaa ilaashado waa inta yarta, maasha Allah. Mediaha caalamku ma aysa helin oo jaraaidada waaweynka ee caalamka ama idaacadaha internationalka attention kamaysa helin, laakiin localka Soomaalida attention badan baa siinay. Muqdisho attentionka kala wareegtay, meel kasta oo Soomaali kamid way kala wareegtay attentionka. Waxaad gacanta ku hayo waa Tukaraq weeyaan. Marka labada dhinacba af Soomaaliga waa qolaba siday rabtay udhigaysaa, laakiin xaqiiqdu dhabtu waxay tahay, aniga iyo inta la midka waxaan aaminsannaha waxaa weeyaan Soomaali isma gumaysan karto. Soomaaliyana in la kala gooyo ma soo dhaweynayno, sababtoo hal qabiile hadduu goo oo ay dowlad noqdaan oo ay maamul noqdaan, dee berrita qabiilada kaleetoo dhan baa wada go-ayo oo maamul noqonayo. Marka wixii Soomaaliya la oran jiray waa khad ka baxay. Sidaa darteed marka waa inuu qof walbo Soomaali aamina, Soomaali weyn iyo Soomaalinimada aamina weeyaan, maasha Allah. Ta hadda jirta marka oo aanan la qurxin karin, inay qurxiyaan bay rabaan nimanka Hargeysa joogo. Dadka macnaha way dareemayaan, waa dareemi kartaa. Macnaha Puntland reasonkan u taageerayo, waxaan rabaa inay Soomaali mid noqoto, sababtoo ah qoladan kaleeto dhexdhexaad kama noqon karo. Dhexdhexaad reasonkan dhexdhexaad uga noqon karin waxaa weeyaan, qoladan Hargeyso Soomaaliya calankeedii ma ogolo, oo Soomaaliya in la kala gooyo ayay rabtaa, oo Soomaaliya wax la yidhahda inay baabi'isay rabtaa, oo qabiil walba uu dowlad noqday rabtaa. Qoladan Puntlandna waxay leedahay, annagu Soomaaliya calankeedii baa ka suran meel walbeeto, laakiin annagu waxaan nahay bay leeyihiin maamul ka tirsan dowladda federaalka, maasha Allah. Marka nafsadeyda iyo ruuxadeeda ku qasban tahay inaan Puntland taageero. Marka haddii aad qabiil u dhigaysaanna waa gooni weeyaan, maasha Allah, laakiin xaqiiqdan imaanaya, taasi waa hordhici xaqiiqda dhabteeda. Nimayo, caalamkan ma suurtoobeyso, mana dhacayso, macquulgalna ma noqonayso ayadoo Soomaali la ogyahay inay isdishay, ayadoo la ogyahay Soomaali inay isbaabi'isay, ayadoo la ogyahay jabhadihii USC Iyo SNM iyo SPM reasonkii ay macnaha duurka u galeen iyo wixii ay dhigeen markii dib loo soo noqday, rajiimka meeshu ka baxay, dhibaatadii dhacday caalamka dhan ogyahay. Ma dhacayso in qabiil uu qabiil kala raaco, uu gumaysto. Ma soo dhaweynayaan beesha caalamka. Waad ku daasheen 27 sano iyaad arrintaasi promote garanayseen, way socon weyse. Xaqiiqda marka hadda on the ground taagan waxaa weeyaan, yes, niman Hartee oo Dhulbaantee oo magaranaysaa ay dhinaca kale qoriga kasoo wato oo aaminsan in Soomaaliya la kala gooyo ayaa jiro. Niman Dhulbaantee oo jilib yaroo hoose oo qoriga wato oo rabo in Soomaaliya la kala gooyo lana dagaalamayo, magaranaysa, Harti kale la dagaalamayo way jiraan. Awood taageeraysana way jirtaa oo qabiilo kale tahay, maasha Allah. Xaqiiqda marka on the ground taallo waxaa weeye, majority-ga Dhulbahante dhulkiisa inuu xor ahaado rabaa, dhulkiisa inuu xor ahaado oo dhulkiisa, magaranaysa, u madax banaanaado oo, magaranaysa, maasha Allah, Soomaaliya kasii mid ahaadaan, kasii mid noqdaan ayay rabaan, maasha Allah. Taas baan soo dhaweynayna, taas baana taageersana. Marka maanta labada groupba waxay sheegteen in labada groupba waxay sheegteen in labada, magaranaysaay, ee guulay sheegteen. Garowe waxaa la soo geliyey beebayaal iyo baawuraa lasoo geliyey, laga soo qabsaday ciidanka maleeshiyaadka beesha Isaaq. Dhinaca kaleetana baawuro iyo waxay soo bandhigeen ciidan oy sheegeen inay ka qabsadeen maleeshiyaadka beesha Harti ay ka qabsadeen, maasha Allah. Marka waxa weeyaan, waxa meesha ku dagaalamayo haddaana runta laga sheegin oo xaqiiqda aan laga sheegin oo sida ay tahay ee dhabta ah taagan aan la kor istaagin, adeer, been baa laysu qarnaya. Aad ii dhegeyso, been baa laysu sheegayaa, been baa laysu qarnayaa, waxaan jirin bay ummadda isu sheegaysaa. War meeshani waa Tukaraq weeye. Garowe iyo, magaranaysaa, Laascaanood bay udhexaysaa. War deegaanku dad baa dego, dadku waayo, ma garanaysaa, dadku dego maxay yihiin? Ma garanaysaa, waxa ku dagaalamayo maxay yihiin? Waxa ku dagaalamayo maxay rabaan? Waa in intaas isweydiiso. Meeshu waxay udhexaysaa Laascaanood iyo Garoway udhexaysaa. Meeshu yaa iskale, yaa isdego, dadka soo weerarayo isku dilayo maxay rabaan? Ulajeedku muxuu yahay? Adigu waa inaa intaasi maskaxdaada isweydiisid, kadibna waxa macquulgalka kuusoo baxo. Haddaad reer Somaliland tahay oo nin Somaliland iyo calanka Somaliland aaminsan iyo goonistaagii 1991-ka lagu dhawaaqay aaminsana tahay, dee aniga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed waa kaa soo horjeednaa, ku taageeri mayno, ma garanaysaa, libinku siin mayno. Haddii xataa lagaa gardaran yahay, xaqaaga waan ku duudsiinayna, sababtoo ah qadiyadda iyo mabda'a ku dagaalamaysid mabda sax ma aha. Waxaad ummadda, magaranaysaa, ku dilaysid wax saxe ma aha, magaranaysa, maasha Allah. Marka nimanka Puntland iyo maamulka Puntland iyo Tukaraq dadka degan ee qabiilka Dhulbaanta la yidhaahdo, waan ku qasbannahay inaan taageerno, waan ku qasbannahay social media inaan ku garab istaagno, sababtoo calanka buluugga ahaa een annagu aaminsanayn ayay wataan, maasha Allah, aada iyo aad. Intaana gelin waxaan siinayaa, ma garanaysaa, qof macquul gale oo deegaanadaasi degan, labada dhinacba ha noqdaan, ama Dhulbahanta ha noqdo ama Majarteen ha noqdo ama Ishaaq ha noqdo, soo taago. Waxay tirahdaa isoo qabadhe, fiiladan gelinaya, maasha Allah. Bal aada iyo aad isoo qabadhe, fiiladan gelinaya, waxay raali noqda, maasha Allah. Dagaalku waa bil Ramadaan weeyaan, aan soo ma soo dhaweynayo, maasha Allah, anigu, laakiin xaqiiqdu waxaa weeyaan Soomaaliya in la kala gooyo marnaba ma ogolaanaya. Fiiladan gelinaya. Asalaamu calaykum. Halow, see lii maqlaa hadda? War ma lii maqlaa? Waa li maqlaa suma, maasha Allah, aad iyo aad. Hal iyo labaan soo qabanaya, hadda rar waa ku noqonaya, maasha Allah. Insha Allah haddii la yihahdo waan idinla qaybsanaya maanta. Si xayi waa inaa u hadashaa, haddii kaleeto waan ku baloogaya, aad iyo aad baan ku baloogaya. Bring the camera. Okay, waa li maqlaa soo maha? Qof baa soo qabanaya, maasha Allah. Si fiican, maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Ha, maya, dadkaa soo qabanaya, maasha Allah, dadka ku xeel dheer weliba deegaanka. Anigoo Google baan ka arkay, maasha Allah. Qadiyadaha iyo siyaasadda markaan baarayna waxaan kala ogaaday macnaha nimankan dhinaca Hargeysa ka yimid inay rabaan inay Soomaaliya kala gooyaan, nimanka kaletana inay rabaan calanka Soomaaliya in laga suuro xagga. Marka anigu maadaama calanka Soomaaliya anaad u taageero in bartaa laga suurayo, waa soo dhaweynaya, maasha Allah. Okay, waxaa samaynaysaa, fiiri, qofka aan usoo diro telefonka waa inaad jiifisaa weeye, ma garanaysaa? Telefonkaaga dherra ka dhigan, jiifi. Telefonkayga wuu jiifaa, maasha Allah. Telefonkaaga jiifi oo ma garanaysaa, jiifi haddii ma garanaysaa, jiifi see wax kugu sheegaa. Telefonkaaga wuu jiifaa, barbar barbar ka dhig, maasha Allah. Markaan kuusoo diro then qabo markaas, aad iyo aad jiifi. Telefonkayga wuu jiifaa, waa wide weeye, wide screen weeye, maasha Allah. Telefoonka jiifiya cawaanya waan idinku tufi doonaa wallahi. Waxaan inay telefoonka jiifi soo telefoonka waa la sixiyaa. Let me show you. Telefoonka markuu dheer yahay waa lagu soo qaban karaa, laakiin markaa sixifis is a professional. Telefoonka saa u seexi. Saddex afar qof baan u diray, waa jiq bay ku tahay, maasha Allah, aad iyo aad. Okay, hal qof oo kale aan fiirinaya, insha Allah, hadduu la yidhahdo. Markaa kadibna anaa hadalkayga sii wadanayo. Hal qof oo kale ataan fiirinaya. Telefoonka qofkan soo diray, telefoonkaaga jiifi, jiifi, telefoonkaaga jiifi, jiifi, mataqaanaa? Telefoonka dherarka saa ugu hadashid mehe, saa u dhig markaan kuu soo diro, aad iyo aad. Hal qof oo kale aan fiirinayaa. Very good, yeah, like this guy mujidan gacanta ka qabanaya, ha ku arkaa dadka.
Waryaa Duqbilow, waa ku salaamay.
Aamus, waa kaa qaaday, aamus. Waraada, ninkan siduu telefoonka u hayo mujidan, ya telefoonka sidan u qabsaday, siduu ninkan telefoonka u qabsaday oo kaleeto qofkan usoo dirayo ha u qabsado sidii dheereede, ma garanaysaa? Maaha jiifi, aad iyo aad. Soo dhawo ugaas, sii daa Tukaraq iyo waxaad kala socoto. May maqashaa?
Waxaan ku weydiiyey Duqbilow, aa waad horta waan ku salaamaya adigii inta meesha ku dhageysanaysaba.
Saa.
Tukaraq halkay ku taallaa marka hore, ma garanaysaa meeshay ku taallaa? Waxaad tiri waxay u dhexaysaa Garowe iyo Laascaanood.
Ma ha weydiin, macnaha ku soco waxaad kala socotid. Waa su-aal la weydiiyo, uma soo gelin inaan fikirka aruuriya ugu soo talgaleen.
Okay, Tukaraq waxay ku taallaa meesha u dhexaysa magaalada Laascaanood iyo Garowe.
Dee saa un baan iri, soo ma?
Waxaynu ognahay, haddii aan indhaha la iska tirayn, magaalada Goldogob waad garanaysaa, soo maha?
Ha ha ha.
Halka cidda degan waa cidda degan magaalada Tukaraq ayay la qabiil tahay. Waxaana ah xadka kala qaybiya Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidaad ugu ixtiraamtid magaalada Goldogob Itoobiyaanka haysta, waxaad ku diiday inaad ku ixtiraamto walaalahaaga Soomaaliyeed ee Tukaraq haysta?
Goldogob U kaadiniya, waa waxyaabo kalead ka sheekeynaysaa. Goldogob waa Leelkasa iskale, Soomaaliya iyo Puntland bay ka mid tahay.
Yaa haysta?
Fiiri, Tukaraqina gee, ma Somaliland baa tahay adigu? Calanka Somaliland baa aaminsan?
Sow adigu sow ninkiini ana ma tiid?
Maya, anigu Soomaali baan ahay.
Iska dhaaf, halka deegaanka ugu halkay deegaankaaga noo sheega degan tahay adigu.
Anigu Jubbada Hoosaa degaa, Soomaaliya.
Kan oo Kenya degan iyo kan oo Kililka Shanaad degan, sow nin kula dhasho oo daarooda maaha?
Waniyo su-aalaad weydiinay, su-aal inaa weydiisid aniga kuma siina fursadda. Tukaraqina geey oo Tukaraq intaa ina geysid ma Somaliland?
Tukaraq.
Somaliland baad aaminsan?
Okay, waa yahay Okay, Tukaraq baan kaala hadlayaa. Tukaraq waa Somaliland, waxay ku taallaa xadka Somaliland, xilligii gumaystuhu qaybiyey dhulka Soomaalida uu qaaradda waddan raaciyey.
Yaa iskale? Anigu iska daa Somaliland iyo gumaysanigada, qabiilka iskale?
Anuu qabiil ma ka hadlay, laakiin waddanka Somaliland bay ka tirsan tahay, Jamhuuriyadda barakaysan dhulkeeda ayay ka mid tahay, waa Somaliland, ciddii doonta ha deganaato.
Maya, cid ma ahee.
Laakiin dhulku waa dhul Somaliland.
Fiiri, Soomaali way isdishay, way dagaalantay. Hadda anigu qabiil baad ii sheegaysa, waxaad igu tiri Kenyaan baad tahay oo magara waxbaad ii nasbinaysaa, moogtahay. Anigu waa suka dhegeysa, dhegeysa.
War waxaan ku wax Adigu Tukaraq ama Tukaraqa ha ahaato ama Baran ha ahaato ama Laascaanood ha ahaatee, dhulku waa dhul Somaliland.
Is dhegeysana dee.
Ciddaa doonta adigu keen.
Adigu qabiilkee tahay?
Annagu dhulkan baanu leenahay dhulkan.
Adigu qabiilkee tahay?
Dhulkan baa dhul
Qabiilkee tahay?
Anigu qabiilkayga doonaysa?
Ah.
Anigu wiil Somalilander ahoo Jamhuuriyadda barakaysana baana.
Ma has qaran, anigu nin ogaadeen baan. Adigu yaa tahay? Qabiilkee tahay?
Ana nin Isaaqa baana.
Yaa ka tahay Saaq? Kala saar.
Waxaan ka ahay Habar Jeclo.
Okay, Habar Jecle, maasha Allah, aad iyo aad. Horta laa dheeratay waxyaaba badan oo rabo inaan kuma weydiinayo, ugaas waa kusii daynaya, ma rabo inuu hadal iga tago, dad kalaan siinaya. Macsalaama.
Maxaad Maxaad ii diiday?
Tukaraq. Maya, maya.
Meeshaad i weydiin lahay inaad
Habar Jecle. Habar Jecle waa macsalaama, adeer, aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad. Soo dhawaada. Yaa kaloo Habar Jecle waxba ma weydiin. Habar Jeclahaas ha igu soo saqajaamina, aad iyo aad. Yaal baa tihiin. Xaqiiqda dhabtana waxaa weeyaan, baasha runta hala sheego, Tukaraq waxaa iskale Dhulbahante, Dhulbahantana Harti weeyaan. Togdheer iyo Burco iyo magaranaysa Hargeysana, magaranaysa, maasha Allah, waxaa iskale Isaaq ba iskale. Anigu haddaan tago waxaad ii taqaanaa Qadaadweyn iyo baalkaleed, maasha Allah. Yaa kaloo waxaa soo qabanayaa, maasha Allah, aad iyo aad. Telefonka jiifiya, telefonka jiifi oo jiifso telefonkaaga, maasha Allah. Sii gudbiya oo maxay dhahaan kuwa kaleeto, aad iyo aad. Ha, telefoonka ha lagu arka, ha isqaran adeer macaane, ha isqaran.
Waa soo baxa.
Ha isqaran, ceeb weeye waa.
Soo baxa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Maasha Allah, siida Tukaraq iyo dhagee.
Inaad Tukaraq waxaa iska leh ninka iska lahaa baa saaka haysta.
Sha. Aad iyo aad, waan uu ka go'ay walaalkay, maasha Allah. Hays waryaa ninka isqaran, maasha Allah. Aad iyo aad, maasha Allah. Soo dhawaada, sii gudbiya, sii sheergareeya. Xaqiiqda dhabta waxaa weeyaan, adeer, waa in runta lasu sheego weeyaan. Been been wax ma tarayso. Somaliland iyo gumaysi iyo border iyo xuduud meeshan ma taalo. Waxa meeshan yaallo waxaa weeyaan, adeer, inaad caruurtaada ay afuraan oy nabad ku noolaadaan oy nabad ku deganaadaan, oo caruur dad kale ay leeyihiin ama caruur magaranaysaye iyo deegaano kale dad leeyihiin in xabad loo soo raro oo magaranaysaye loo diido inay afuraan, oy subaxiina xabad ku bilaabato, habeenkiina xabad ku bilaabato, duhurkiina xabad ku bilaabato, mediahii social media lala wareegana xuduuddii borderkii. War dee Dhulbahanta Ingiriis bay la dagaalamayeen. Aad i dhegeyso, Dhulbahanta qabiilka la yihahdo Ingiriis bay la dagaalamayeen. Waxay ula dagaalamayeenna wuxuu ahaa Ingiriis iyo gumayste inay dhulkeeda ka saaraan. Maanta oo 2018 la marayo, in ma garanaysaaye Dhulbahantihii dhintay ee rafaaday ee dhammaaday ee diyaaradaha lagu laayay ee ma garanaysaye qoladii la dagaalamayeen ee aabbayaashood u dhinteen ee wayaashood u dhinteen, in la yidhahdo maanta gumaystihii waagii aad la dagaalamayseen wuxuu xariiqay baan idinku xukumaynaa. Adeer, la diiday, taas ma soconayso. Waa qabiil wey, qabiilka baashu Tukare qabiilba iskale, qabiilka iskalena Soomaali bay aaminsan yihiin. Soomaali weynna, adeer, in la kala gooyo ma soo dhaweynayno. Maasha Allah, soo dhawaada, sii sheergaray adeer. Arrinta kale meesha taallo waxaa weeyaan, Laascaanood boolis baa la keenay. Aad ii dhegeysta, laga soo qaaday wiilal, waxaa laga soo qaaday Isaaqe oo qabailada Isaaqa kala duwane, ma garanaysaa, maasha Allah, oo Hargeysa iyo Gabiiley iyo, ma garanaysaa, maasha Allah, niman Ciise oo laga keenay Seylacay Lughayo laga keenay oo wada boolise oo aanan naxaynin oo budad iyo qoryo eeka dabada laga wada gooyey yaa Laascaanood iyo eriyada Dhulbahantaha deganaa oo dhan lagu soo daadiyey. Aad ii dhegeysta, wallahi xaqiiqda been maama. Macnaha qofka loo arko inuu telefoon iPhone ama smartphone uu haysto, ma garanaysaa, boolis wadama socdo. Aad ii dhegeysta, qof walba oo laga shaki qabay already su-aalo la weydiinaya. Marka ma dhacayso mana noqonayso in 2018 oo adduunyadii, ma garanaysaa, ee loo socdo Mars iyo dayaxii la rabo in guryo laga dhisa la rabo oo adduunyadii ay hormarayso, In maanta, ma garanaysaa, maasha Allah, telefoonka sheexi qofka soo qabto. In maanta, ma garanaysaa, aad iyo aad, in maanta 2018 uu qabiil Soomaaliyeed qabiil kale intuu la go' uu xoog ku soo qaato inuu adduunyada la wareego, uu yidhaahdo waan go'aynaa iyo gumaysi baan raadinaynaa. Maasha Allah, aad iyo aad. Telefoonkaa seexi qofka soo qabto. Caalamka buluuga Soomaaliyeed ba guuleysanaya, maasha Allah. Ma dhacayso qabiil inuu qabiil gumaysto. Qofkaa soo diro telefoonkaaga seexi. Cawaan baa tihiin, waa idinku tufaya wallahi. Telefoonka dherer ma aha, ma garanaysaa? Dherer ha dherer uma hayo telefoonka. Telefoonka saa u seexi, saa telefoonka u seexi, sida dadka hadda aan la hadlayo kaleeto seexi, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Maxamed Cayuuni, ka bax meeshan. Haa.
Salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta arrinta Tukaraq baan ka hadlayaa. Anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ma garat?
Ma qabiilkee tahay?
Majeerteenka Ilaahay halkaas ku beeray baan ahaa, kowdhe, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ma garat?
Hayatu Kuraq aad ba, maasha Allah.
Tukaraq arrinteeda haddaan kaala hadlo, niyahow, oo dhibaatada meesha ka jirta aan ka hadlo, qabiilka meesha Ilaahay ku beeray baa sal u ah, ma garat?
Sax, haye. Qabiilkana waa iskale meesha.
Oo Qabiilka meesha iskale oo Ilaahay ku beeray Darawiish baa la dhahaa, waa niman Dhulbahantaa, kowdhe.
Dhulbaantiyay ka yihiin.
Cidda doonaan ba ahaadaan, laakiin dadka Ilaahay meesha dhulka laysku haysta Sooliya Sanaag iyakaa dega, ma garat, iyo Warsangeli.
Sax sax.
Marka waxay Somaliland sheeganaysa iyo waxay Puntland sheeganaysana yacnihii ayaka waaye, kow. Meesha waxa ku dagaaltamayana waxaa weeye iyaka dhexdoodii oo labada maamul kala taabacsan, ma garat?
Haye.
Ciidamada maanta, ciidamada Laasacaanood la keenay maantana dee waxaa ansixiyey, waad arkaysay, Baashu ahaa oo nin Dhulbahantaaya oo jooga Hargeysa, kowdhe, oo usoo diray ciidamada meeshii doonaba ha laga keenay. Marka anigu waxaan ku baaqayaa qabiilka meeshaas Ilaahay ku beeray garaadadoodii iyo isimadooda intay tashtaan ama labada maamul ha ka baxaan ama dhinacun ha u bataan. Anigu intaasaan dhihi lahaa. Colaad waa ka daaleen, wiilashoodii baa meesha ku dhammaaday.
Okay, sax, maasha Allah. Waa mahadsan tahay. Ma wax kala rabto inaad ku darsato?
Maya walaal, thank you Duqbilow, aad baa umahadsantahay.
Aywa, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Ma dhacayso, mana macquulgalna ma noqonayso. Adeer, damiirku waa inuu shaqeeyo, aqliga fiyowna waa inuu shaqeeyo weeyaan. Maasha Allah, ma noqonayso mana dhacayso Soomaaliya oo isdishay oo 30 sano kala maqnayd oo dagaal sokeeyo laysu dilay oo baraha bulshada iyo cadiifadda ka jirta xaafadaha aynu ognahay. Adeer, ma noqonayso inuu qabiil qabiil kale tax, canshuur uu ka qaado. Markaa kule canshuur uu ka qaado, waxaa weeyaan qabiilka kale waa inay Soomaali weyn la isugu yimaadaa, calanka buluugga la aaminaa, calanka buluugga dadka ayagoo wataan see doonaan ha isu raacaan. Laakiin Harti iyo Dhulbahantaan la go'ayaa, caalamka iyaan la wareegayaa oo ictiraaf iyo dowlad baan rabaa inaan ku noqdo oo, magaranaysaa, la abuse gareeyo oo, magaranaysaa, canshuur laga qaado oo, magaranaysa, ma soconayso. Soomaali baa la yidhahdaa. Ma nihin caddaan, ma nihin Carab, ma nihin Afrikaan kaleeto, Soomaali baan nahay. Nin walbeeto waa qabiili weeye, meel nooga yimid ma naqaano, qolo walbana deegaan beleda, dhul beleda. War Hargeysa haddaad tagtid hadda, amaad tagtid Gabiiley ama Burco aad tagtid, adeer, ID cidna kuma weydiinayso, wax kalena cidna kuma weydiinayso. Aad ii dhegeyso, waxa lagu weydiinayo waa qabiilkaaga weeye. Yaa tahay? Waxaan ahay nin reer hebele. Reer hebel yaa ka tahay? Reer hebel. Waxay ku dareensiinayaan inaad marti ku tahay oo afoorna aad tahay, macnaa inagoo Soomaaliya ad ii dhegeyso. Marka maasha Allah, maanta sideebaa macnaha caqliga ee u gashaa oo maskaxda u gashaan oo dadka uga dhadhacdaa? Ingiriiskii iyo gumaystihii baana kala xaday. Dee gumaystihii iyo Ingiriiskii Dhulbahanta way la dagaalamayeen, iyo Harti iyo, ma garanaysaa, Daraawiishtii baa la dagaalamaysay oo qoryo wadatay oo diyaarado lagu soo weerarayay oo iska dhicinayay oo, ma garanaysaa, ka soo horjeeday gumayste iyo xarxariiqiisa, maasha Allah, la dagaalamayay. Marka 2018 sideebay kuwa wiilal kale oo Soomaaliya, gabdho kale oo Soomaaliya Sidee bay magaranaysaa dhulkii nooca ahaa ay intay yimaadaan ay u yidhahdaan gumaystaa hadda ka hor xariiqay, canshuur baan kaa qaadaynaa, taxi baan kaa qaadaynaa, ma garanaysaa loomooyaan baa tahay, boolis laga keenay Hargeysiya Gabiley baa lagu dul keenayaa, waa lagu qaraacayaa, gabadhaada gabadha kale waa laga fiicnaysiinayaa, magaaladaada magaalada kaleeto waa laga horumarinayaa. Adeer, ma soconayso. Maasha Allah, soo dhawaada, sii share garay. Xaqiiqdu waxaa weeyaan ee dhabta, anigu wax ma qarqariy, waan social media ka hadlaa. Xaqiiqda dhabta waxaa weeyaan anigu dhexdhexaad kama noqon karo arrintan. Wallahi been ma social media kuma hadla, dhexdhexaad kama noqon karo, because eed badan waxay imaanaysa nimankan Somaliland ee gooni istaage, dhexdhexaad ma noqotid, social media ka hadasha, ma dhexdhexaad kama noqon karo, kamama noqon karnaba. Reasonkan dhexdhexaad uga noqon karo waxaa weeyaan ayagu Soomaaliya rabaa inay kala gooyaan. Waxay ii yaqaanaan faqash, faqash bay garanayaanoo faqash bay ku leeyihiinoo qadaadweyn bay ku leeyihin, ma garat? Waxay rabaan inay Soomaaliya kala jaraan oo calan gooniya qaataan oo caalamku la wareegaan, in la ictiraafo oo Soomaaliya dhexbartanka lagu dhufto. Aniga iyo Soomaalida kaletana waxaan aaminsannahay Soomaaliya inay mid tahay oo Soomaaliya aysan kala goyi karin. Si marka arrintaasi loo galo, gudaheeda loo galo, xaqiiqda dhabtee loo dul istaago, adeer, bahasha waa qabiil weeye. Deegaan walba ninba deg. Anigu Soomaaliya Qooqaani baan ka degaa qabiil haddaan aada dhegeyso. Jilib markaan jilib hoose ka jilib jilib waa inay tagtaa, qabiil koromar inta ka baxdaa waa inay jilib jilib tagtaa, kadibna Soomaali weyn tagtaa. Anigu jilibka ka dhashaada Kheer ba la yirahdaa, dhegeyso, waa Reer Cabdulla weyn. Waxaan degaa aan Kheerka wuxuu degaa Qooqaani buu degaa, Qooqaani baan deganaa degmadaas Qooqaani. Adeer, wax lagu heshiiyo koray yaan ogaadeenka Reer Cabdillah kale ugu tegayaa, ma garat? Kadib ogaadeenka kaleetaan ugu tegayaa, kadib Absamaan Kismaayo ugula tegaya. Marka waa noocaas wey wax lagu heshiiy, kadibna Soomaali weyn baa sidaa ku tegaya. Adeer, Dhulbahanta kac, xaqiiqdaad u baahantihiin dhabte. Kuwa dila, waxaad dishaan ood xabad la dhacdaan ood assassination ku samaysaan, cad baan ku sheegay. Dila kuwa Ingiriiskii iyo gumaystihii idiinsoon horseedayo ee dhulkiina in la gumaysto rabo. Adeer, khaarijiya kuwaas, iska dhiciya. Wallaahi been maa. Kuwa waa inaad ka taqalustaan marka kuwaad, waa inaad hantidooda la wareegtaan, waa inaad guryahooda dudumisaan. Aad dhegeysaad xor u noqotaan, sababtoo macquulgal maba noqon karto, qalbigana maba geli kartaba in maanta awowgaa iyo aabbaha waxay ku dhinteen oo xabad loogu dilay. Haddaad maanta 80 jir tahay oo Dhulbaantee oo deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Ceynaad degan tahay oo 80 jir tahay, aabbaha Darwiishtu ka mid ahaa, ciidamada Daraawiishta ayuu ka mid ahaa. Waxay u dagaalamayeen oy Daraawiish u dagaalamaysay, ay duurka ugu jirtay, oy xabadda u wadatay ee Ingiriis iyo kuwa gaalgaalkaalka ahaayee James iyo magaranaysaayee Michael Mariano ay ula dagaalamayeen, waxay ahayd inaana diintooda la bedelin, inaan dhulkooda la xadaynin, inaan magaranaysaayee la gumaysanin, inaana deegaanadoodii dhulkay degan yihiin canshuura looga qaadin. Yuu awowga iyo aabbaha, haddaad maanta Dhulbaanto 70 jir aad tahay, 70 years old Dhulbaante haddaad tahay maanta oo Harti ah oo Soomaali haddaad tahay oo 70 da'daada maanta, aniga waa kaa yarahay, laakiin maanta da'daadu ay 70 years ay jirto oo Dhulbaanto tahay, aabbaha wuxuu u dagaalamayay Daraawiish, wuxuu la dagaalamayay Ingiriis, wuxuu diidanaa gumaysi. Soomaaliya xore iyo dhulkiisa xore u dhimanaya u dagaalamaya, yaa diyaarado loogu rushanaya. Maanta sideebaad Dhulbahantow iyo deegaanada Hartiyo dadka deganow ee Soomaali weyn aad dhegeysa, sideebaad maanta ku ogolaataan inuu wiil yar oo wiil yar dee dhegayso, sideebaad ku ogolaataan wiil yar oo maanta dib kugu soo celiyo? Fiiri, macnaha ayagu 1991 bay ka hadleen xaqiiqada dhabte. Aad dhegeysa, 1991 baa dhiig baa loo soo cabay, kaadi baa loo soo cabay, howlo noocaas bay ma garanaysaaye ay la wareegayaan, soo ma? Adigu dhiigga awowga iyo aabbaha ee Ingiriiska uu la dagaalamayay ee uu gaalada la dagaalamayay, maasha Allah, waad soo qabanaya qolada kale gale, soo dhawaad, sii sheergale, dabka inaan geliyo weeyaan. Waraa xaqiiqda inaan sheego wey, dhabta inaan sheego, runta sheego waan ku qasbanay. Maasha Allah, ma ku jiraa dabka horta? Jaajar baa geliya, raal noqda xer maashi, raal noq, wax yar ku jiro aad iyo aad.
Ha no, maasha Allah, qabyaaladdu wax badan ma soo kordhinayso. Dabkina hagaaji wey, wax yar ka raal noqda, aada iyo aad farsamada intaan hagaajinay. Marka maasha Allah, aad iyo aad hadda waan hagaajiyey. Marka xaqiiqda dhabta waxaa weeyaan iyo arrinta ay dhabta jirto, adeer, Dhulbahanta waa ogolaanina. Ninkaa war jeclana in adeer raal noqodaan kugu dumiyey, because reerkaa ma rabo inay wax iga yara tagaan, waana dareemi karaa, laakiin si guud ba baasha u waday, maasha Allah, aad iyo aad. Laakiin laandheeraa tahay, waanaan kaa raalgelinayaa goosmadaan kugu gooyey. Laakiin xaqiiqda dhabta waxaa weeyaan ka ogolaan mayno, mana ogolaanayno, mana dhici doonto in Dhulbahanto la gooyo oy waddan kala noqdaan. Ma dhacayso, macquulgalna ma noqonayso xaqiiqda dhabta. Taasi taas weeye. Dadka Dhulbahantana waxaan leeyahay, dee dhiig isu yeela. Maanta taageeraad haysataan, maanta ummadda Soomaaliyeed calanka buluuga baa idin garab istaagsan. Maanta Soomaali yaa indho wanaagsan idinku aragto. Maanta xaqiiqda dhabtii ummaddu og tahay. Waxaa samaysaan kaca, is-abaabula, dila kuwa caadaqaatayaasha sida Baashi iyo Saleymaan Biye iyo dila, adeer macaane. Waay awowyadiin iyo dhiigga awowyadiina, magaranaysaa, Ingiriis uu diyaaradaha ugu laayay yay maanta, magaranaysaa, Ingiriis baa xadeeyey iyo wax maclaan bay la ordiyaan. Taasi macnaha macquulgal ma noqonayso. Puntlandna waan taageeraynaa, si sax baan u taageeraynaa Puntland. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, maasha Allah, meel walba intaad joogtiin, taageera ciidankiina, taageera ciidanka Soomaaliyeed, garab istaaga. Ma garanaysaa, maasha Allah, bil Ramadaan baa lagu jiraa, si ay, ma garanaysaa, jihaadku ay ugu guuleystaan. Kolley jihaad bay ku jiraan, maasha Allah, ay jihaadku ugu guuleystaan oo ay, ma garanaysaa, maasha Allah, Laascaanood loo qabto, dhulka Hartiyo dhan loo soo qabto, maasha Allah. Insha Allah dulaara dhulka Soomaaliya loo soo qabto, calanka buluugga looga taago. Waa inaad garab istaagnaa weeyaan, waa inaad garab istaagtaan, waa inaad, ma garanaysaa, maasha Allah, ciidanka aa moraal siisaan. Anigu dhexdhexaad kama noqon karo xaqiiqda dhabta, amnaa dhexdhexaad Somaliland Soomaaliya inay kala goyso rabtaa, isa darteed dhexdhexaad kama noqon karo. Waxaan imaanayaa Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida imaanaya. Waa idin soo qaban lahaa, fiilada dabkaan geliyey, telefonka jaajarkaan geliyey, marka ma ii shaqeynayso. Jigjiga iyo Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdi Ile madaxweynaha la yiraahdo, xaalad ba horta halkaa ka taagan oo aan la qarin karin, oo ma garanaysaa, maasha Allah, ee aanan, ma garanaysaa, la dabooli karin iyo xagga ka taagan. Cabdi Maxamuud Cumar deegaankaasi dadka degan ayagoo baaba'san oo rafaadsan oo biyo haysanin oo naftarkooda la gumaysto oo, ma garanaysaa, aan waxba ahayn oo axmaaradu gabdhahooda disho, qaraacdo dhargigii, maasha Allah, iyo ninkan usoo baxay, biyuu u sameeyey, waddooyin buu u dhisay, magac buu yeelay, xorriyad bay heleen, idaacaday samaysteen. Asaga ka hor idaacadaan jiri jirin, maasha Allah. Anigu indhaha ka daawanaya, weliga Jigjiga ma tegin, mana aadin. Waxaa bilaabatay kacdoon qabiil ku salaysan. Aad i dhegeysa. Kow, waxaa kacay qabiil la yiraahdo Jidwaaq, oo wiilii gawarba ay, magaranaysaa, kaamirada qaateen, ay yidhaahdeen dulmadiid baana la yidhaahdaa, dulmigaan kasoo horjeednaa. Way soo gurguranaysa hooshoodii. Waxaa dhacday in dhowaan ay isku dhaceen ninkii Axmed Madoobe ahaa iyo Cabdiil ay isku dhaceen, oo arrintii Qalbi Dhagax ay ka dambeysay, oo Axmed Madoobe Qalbi Dhagax isku soo sawiray. Waxaa ka dambeysay, ood ogtihiin, in nin sarkaale oo gabar baa dhimatay, maasha Allah, Qabdahar ku dhimatay baan umalaynaya, maasha Allah, la ciijiyey. Nin sarkaale oo ka tirsan ciidamada Jubbaland oo calanka Soomaaliyana halkan u saaran yahay yaa idaacadda soo fariista, soo bistooladu wato, qori wato. Wuxuu yidhi jilibka reerka uu ka dhashay ninka madaxweynaha ah ee deegaanka haysto, Cabdi Maxamuud Cumar, Wuxuu yidhi reerka ka dhashay, jilibku ka dhashay, magacooda intuu ku dhawaaqay wuxuu yidhi: "Macal xajka haddaad ku aragtaan, xajka meesha lagu xajiyo ee dembiga la iskaga soo meero haddaad ku aragtaan, dila," buu yidhi, "oo baabiya oo laaya." Ma garata? "Dila oo laaya oo baabiyo," yidhi, isagoo markaa qabiil sheeganayo. Axmedoobe macnaha dadko dhan way ku eedeeyeen, waxay yidhahdeen asaa ka dambeeyey. Macnaha nin korneele oo sarkaale oo darajo intaa leeg haysto intuu media soo fariisto oo soo weliba uniformkii iyo calankii Soomaaliya iyo, magaranaysaa, hawshii dhan, magaranaysaa, maasha Allah, iyo maamul ku shaqaynayay xafiiskiisii fadhiyo, inuu yidhaahdo jilib iyo reer dhan ha la baabi'iyo, ha la laayo, macal xajka haddaad ku aragtaan ha lagu laayo yidhi. Axmedooye ciidankiisii maalinkaa maalin ka dambeysay iyo idaacadda soo fariistay waxay yidhahdeen: "Waan xirnay ninkii, xilka waa laga qaaday." Lamay oran, laakiin waxay dheheen: "Waynu xirnay, xabsiga loo dhaadhiciyey," apologizena way ka bixiyeen. Taasi waa arrintii socoto weeyaan. Marka xaqiiqda dhabta markii la tago ee deegaanka ka jirto, ana Cabdi waa ku tufaa ninka la yidhaahdo ee Itoobiyaanka la shaqaysto, markuu wax sameeyo ee aana ummadda u cuntamayn uu sameeyo, Duqbilow wuu ka hadlaa, xaqiiqduna ka sheegaa. Laakiin waxa hadda taagan iyo qaabka hadda wax loo promote garaynayo iyo qaabka hadda dhisa wax uga socdaan, Duqbilow runtuu ka sheegaya, xaqiiqduna ka sheegaya. Cabdi Maxamuud Cumar nin dhaamo oo deegaanadaasi qaban doono ama soo mari doono ma jirto. Nin dhaamo oo deegaanadaasi hadda ninkahay nin dhaamo oo soo mari doono, horeyna usoo maray ma jirto. Afartan inay joogto Jigjiga, muxuu aha, Dhisaba joogto, la baxday magaca, ma garanaysaa, inay badbaadinayaan ummaddan deegaanka degan. Afartan ninba waa wiil iyo aabihii iyo afar Maraykanka iyo Yurub ka tagtay oo qurba joog ahayd. Uma diyaarsan markaa urur ay rabaan inay la wareegaan maamul. Xaqiiqda dhabta marka la sheegayo dadku way dhibtaa moogta. Macnaha beerlakac iyo caac baa Etoobiya laisku dacweeyo, Axmaara laisku dacweeyo, macno badan ma soo kordhinayso. Urur marka uu rabo inuu la wareego maamul iyo administration, uu rabo inuu deegaan dhisan, uu rabo inuu la wareego, maaha afar qurba jooga iyo wiil iyo aabihii oo, ma garanaysaaye, laablakac iyo, ma garanaysaaye, iskala yimid ma ah. Meeshu system baa ka jiro, ciidan baa ka jiro, maxkamadaa ka jiro, wax walbaa ka jiro, ma garanaysaa? Markaa isbeddel la imaanayso waana platform waa inaad leedahay, waa inaad wax qoran haysataa, waa inaad wadataa wax, ma garanaysaa, ummaddan u cuntamaya waa inaad la timaada. Laakiin aniga aabbahay waan xanaaqnay iyo afar saaxiibada iyo qurbaha ka tagtay, Dhisaba baan tegaynaa, Itoobiyaankii baan ku dacweynaynaa. Dadkan waa dhaqan weligii yaalihii lagu xaman jira doqomadan moogta, xaalada inay isku dacweeyaan. Waa wallaahi bilah been maa, waa dhaqan ay soo jireene, ma garanaysaa, dhaqan weligood allahood soo jireenaha inay Axmaarada isku dacweeyaan moogta. Axaaradii bay fadhiyaan, nin walaalkooda oo ehelkoodii oo wax badan u qabtay, wax badanna haleeyey, iyo Axmaaradii fadhiya, Axmaaradii bay ku dacweynayaan. Aniga runta sheegaya, xaqiiqda, Axmaaradii bay ku dacweynayaan. Isir baad u leedihiin, dhaqan baad u leedihiin, oo wax ummadda idinku dacayadeysaan umala jiray ila nin yaroo hadda soo koraanay moogta. Marka lagu dhaho reerkaa ka dhalatay waa la wajiilayaal ama waa noocan, marka lagu yidhaahdo waa tan weeyaan, waana xaqiiqda dhabta. La wajiilayaal baa tihiin, tuugaa tihiin, khamiin baa tihiin, Axmaarada isku dacweysaa tihiin, Axmaarada isku dacweysaa tihiin. Ilaahay ballanka beenna maaha. Aadi dhegeyso, Addis Ababa ragga fadhiyo anigu waa idinka soo horjeeda. Khaa'imiin waxaa tihiin ummaddan rabo inay mugdi geliyaan, rabo ummaddan, ma garanaysaaye, horumarka yaray haystaan inay ka baabi'iyaan. Waxaa tihiin niman, ma garanaysaaye, calooshood u shaqaystayaa leh, hal nin oo wax bartayna uusan ku jirin ba tihiin. Cabdi Maxamuud Cumar, ani waan ku taageersanaa. Reasonkan kugu taageersanaa waxaa weeyaan, ninka keliya kab afka ka geliya Axmaara adiga weeyaan. Kab af ka geliyey wallaahi adiga weeyaan. Adiga dhegeyso, ma garanaysa, kab afka ka geliyey adiga weeyaan, and I support you. La shaqayso Tigreegaaga, la shaqayso Etoobiyaankaaga, la shaqayso, ma garanaysa, Soomaalidaada, la shaqayso, ma garanaysa, deegaankaagana maamulo. Afarta Adisaba joogtana awooddaada waa inaa u muujisaa. Anaaba hadda kugu dirayo, kuu sheegin, awooddaada waa inaa muujisaa, waana ciidankaaga sirdoonka ah ee Liyu Booliska la yidhaahdo waa inay aadaan, waa in lasoo qabtaa weyan. Raggaas dembi bay ka galeen deegaanka, dembi bay ka galeen ummadda. Ummadday rabaan inay dagaal sokeey u horseedaan. Waana ciidamadaada u dirtaa weeyaan, waa inaad soo qabataa. Iska daa waxaan lagugu xanta ee la leeyahay dad buu gudaha ka soo qabtaa ladaa. Adisababa waana berriyi beri dambeeto adoo ciidamada federaalka la kaashanayo Adoo ciidamada localka la kaashanaya, adoo ciidamadaada la kaashanaya, waa inaad wiilashaa iyo duqa dhalay iyo waxa watiyo kudigooda waa inaad soo xirtaa weeyaan. Annagoo qurba joogna waan ku garab taagannahay, waanu ku garab istaagaynaa, aad iyo aad baana kuu duulinaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Sababto ma soo dhaweynayno inay waddaasi biyolaan ku dhacdo. Sababtoo ma soo dhaweynayno inay ummadaasi mugdi ay gasho. Ma soo dhaweynayno in laamigaad u dhistay laga jajabiyo. Ma soo dhaweynayno in, ma garanaysaa, buundooyinka dhistay laga jajabiyo. Ma soo dhaweynayno. Ma soo dhaweynayno in, ma garanaysaa, ee been ummaddan ay kusii jirto. Ma soo dhaweynayno. Ma garanaysaa? Waa inaad awooddaada muujisaa, hero baad noqonaysaa. Haddaad to weliba waxaan ku dhihi lahaaba soo qaqabo oo tiirka gee. Taas soo qaqabatid, tiirka gee. Meesha u socdan baan ogahay. Waxay rabaan gunnimadii ummaddan ay ku jiri jirtay, bahdilnimadii ummaddan ay ku jiri jirtay, cawaannimadii ummaddan ay ku jiri jirtay, ee ma garanaysaa, ayagoo majority in minoritygooda uu lead gareeyo, nooca jaajusnimadii bay ku jiraan. Go there, catch them, kill them. I'm telling you right now, because of waa Al-Shabaab. Al-Shabaabna waa inaad dishaa weeye, waa inaad laysaa weeye. Al-Shabaab, Al-Shabaab waa inaad dishaa weeye. Aad dhegeyso, Al-Shabaab waa xabad bay naga dhexaysa. Kill them, Al-Shabaab. You have to kill the Al-Shabaab, you have to kill the terrorist. Waa inaad dishaa weeye. Aad dhegeyso, Al-Shabaab waa inaad dishaa weeye. Waa Al-Shabaab rabto nabadiid ah oo ummadda rabto inay baabiso. Anaga kugu taageerayno, mana soo dhaweynayno hooyooyinkeena biyolaan ku dhacdo. Maasha Allah. Cabdi Maxamuud Cumar weeyaan. Daahir Cali Sow anaa kaaga filan, adeer macaan. Cabdi iyo deegaanka Daahir Cali Sow anaa kaaga filan. Xaqiiqda dhabta beenna maaha. Daahir Cali Sow anaa kaaga filan. Aada i dhegeyso, anaa kaaga filan. Anaana magaranaysaa afka intay leeyahay anaga, maasha Allah, aad iyo aad. Taasi waa deegaanka weeyaan. Dadka deegaanka u dhasho waad i dhegeyso. Dad wada dhashaad tihiin, nabad baad haysataan, caanaad haysataan, nabadgelyaad haysataan. Waxaad haysataan maanta baraare iyo caano geel baad cabbaysaan, waad nabadaysantihiin. Qooq baa idin haya, gabdhihiina wada kacsanayaan, dhaantaad ciyaaraysaan. Laakiin marka nimankan tuugada Al-Shabaabka ee idinka ciyaara qoryaha idiin dhibaan, mugdi baad galaysaan, uuraad galaysaan, kala carar, kala shaki iyo inaad ma garanaysaa gaajootaan. Carruurtiina maanta iskuulka aadayso inay iskuul aadi weyso, inaad jaahilnimadii iyo duurkaad ku jirteen aad dib ugu noqotaan yaa dhacayso. Taasaa dhacayso, taas ayaa dhacayso. Al-Shabaabku waa inaad iska qabataan. Waa Al-Shabaabkii Soomaaliya baabi'iyey ee ma garanaysaa u diiday harka. Haddana waxaaba la sheegayaa, anaaba halkan idinka sii sheegay, nimankaa dhisaba joogo inay qaraxyo ka rudaan bay rabaan Jigjiga, qaraxyo inay ka rudaan, qaraxyo oy dad ku dhintaan. Aadii dhegeysa, qaraxyo ayay abaabulayaan oo aan ognahay, oon taleefanadooda iyo sirtooda o dhan iyo iimailada isdhaafsanayeen oo dhan baan ognahay. Qaraxyo iyo ma garanaysaa dagaal sokeeye inay Jigjiga ka huriyaan bay rabaan. Aad ii dhegeyso, qacdii Jigjiga ka yeerta dembigeeda Al-Shabaabta joogto Addis Ababa joogto yaa ka dambayso. Aad iyo aad taas Cabdow, ciidankaaga hadda ha shaqeeyaan. Hadda Liyu Booliskaaga hadda waa inuu shaqeeya. Sirdoonkaaga waa inaad hadda u dirtaa Addis Ababa u dirtaa. Waa qurbajoog way ku garab taagan tahay. Qabiil noola dhexgeli maayo, laisku keendari maayo, mana ka soo horjeesanayna bilicda iyo nabadgelyada iyo iftiinka baxaya. Wallahina laga soo horjeesanay. Soomaali baa kugu taageersan. Go to Addis Ababa and catch them, those Al-Shabaab. Al-Shabaabka waa inaad soo qabato weyaan. Si toos oo cad baan Duqbilow dagaal ku galay, si toos oo cad buu dagaal kugu jiraa. Cabdi, aada dhegeyso, Liyu Booliskaaga waa inay xagga aadaan. Waxaan imaanayaa Tukaraq baan imaanayaa, maasha Allah. Xaqiiqda dhabti waxaa weeyaan, adeer, qabiil qabiil ma gumaysan karo, qabiil qabiil ma gumaysan karo. Runtana waa la isu sheegay. Isaaq, adeer, dowlad intaad Dhulbahanta qaataan dowlad ma noqonaysaa. Reasonka ku noqonayna waxaa weeyaan, annaga oo la dhalanay oo Soomaali Maxamede iyo annagoo la dhalanay oo Daarood Ismaaciile, ma ogolaanayno in Daarood uu Isaaq gumaysto, ma ogolaanayno. Laakiin Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye inay wada noolaadaan, oy meel ku wada noolaadaan, oy waddan wada noqdaan, oy cashuurta hal meel la wada geeyo waan ogolnahay. Aad ii dhegeyso. Laakiin in Dhulbahante cashuur bixiyo oo Isaaqu siiyo oo wiilal Isaaqa lagu geeyo iskuulle lagu geeyo oo dibadaha loogu soo diro oo ma garanaysaa, Allah mustacaan, ay waxbarasho ku aadaan, oy kuwii Dhulbahantana gun ahaadaan, oy ma garanaysaa gaajo ahaadaan, oo border laga dhigo oo ciidan ma garanaysaa laga dhigto oo la baabiyo, adduunyadan kama soconayso. Hadday qaarkood ogolaadeen, annagoo la dhalanay oo Soomaali Maxamede oo Daaro Ismaaciila yaana ogolayn oo kasoo horjeedna arrinta ayada.
Markaan Isaaq leeyahayna maaha shacabka, maaha, waa administrationka. Shacabku waa kuwa isdhex socdaan borderkii everywhere, meel walbeeto ay aadayaan, maasha Allah, oo ay kasoo qaataan baasboor Garowe kasoo qaadanayaan, baabuurta sideeda way iskaga socdaan. Shacabku they don't have a problem. Laakiin waxa wada hadlayo waa qaaqlayaasha iyo siyaasiyiinta weeye. Shacabka, hooyooyinka iyo caruurta iyo maatidu baabuurtooda qaarna Hargeysa aadaan, qaarna Garowe aadaan, wax dhiba ma jira kuwaas. Cid macnaha shacabku isma dilaan, waa siyaasiyiinta iyo qaaqlayaasha wey. Runta waana isu sheegaan siyaasiyiinta iyo qaaqlayaashu, runta isu sheegeen, waana xaqiiqda weeyaan. Aad i dhegeyso, Dhulbahantow, maanta jaanis baad haysataa. Soomaali maanta way kuu jajaban tahay. Aniga naftirkayga dagaalka lagu xoreynayo Soomaaliya lagu xoreynayo ee Alqaacidada iyo Daacish iyo magaranaysaa qolooyinka Soomaaliya inay kala gooyaan rabaan, anigu waan kasoo qaybgelaya. Ila waa Daacish, waa Al-Shabaab, because Axmed Godoonaba Al-Shabaab buu ahaa, raggan buu ka yimid moogtaa. Aad i dhegeyso, dagaalka had wallaahi beenah waan ka qaybgalaynaa, waynu tagaynaa, waa la xoreynayaa Soomaaliya, waa la xoreynayaa Soomaaliya, mid bay ahaanaysaa Soomaaliya. Ma dhici doonto in la kala gooyo, mana arki doonno Soomaaliya oo kala goosan. Wallahi inaan adduunyada looga adna aan oga dhimanayn, adna aad oga dhimanayn. Aad ii dhegeyso, oo goradaada yartood iska haysanaysaa, adiga reerkiina iyo jilibkiina iyo jeegaanta waxa la yidhaahdo bartiina baad ku haysanaysaan. Aad iyo aad Puntland iyo Hartiya calankoodana way haysanayaan, Soomaalina calankeeda weynaa waa la hoos harsanaya, laakiin af Soomaali baa la qurxinayaa. Hadalka ha la qurxiyo, ma garanaysaa, hadalka ha laga dhigo Somaliland iyo Soomaaliya ama Somaliland iyo Puntland. Ma ah Somaliland iyo Puntland. Siyaasiyiintu ha isu sheegaan, ragga siyaasiyiinta arrinta ayada ha isu sheegaan. Aad iyo aad ragga siyaasiyiinta ayagu ha isu sheegaan, laakiin annagu shacabka runta u sheegana. Adeer, Isaaq ama jeegaanta nimanka la yiraahdo, inkastoo Garxajisku aysan ku jirin oo laakiin anigu dhabtu xaqiiqdu markay tagto waan arkay Garxajis inay dhahaan nimanka Ciidagale iyo nimanka Habaryoonis inay dhahaan annagu dagaalkan kuma jirno, annagu hawshan kuma jirno inay dhahaan. Laakiin adeer, wasiiraad ku leedihiin, wasiiraad ku leedihiin, ciidankii baad ku jirtaan, maamulka ku jirtaan. Anigu waan shukuin qabanaya, maasha Allah. Markaan maamulkii dowladda kasoo degto, xaqiiqda dhabta waxaa weeye Puntland Hartiba iskale, Somaliland Isaaq oo iskale. War ma cid baad diidan intaa mise cid baad diidi karto? Cidna ma diidi karto, cidnana ma diidan. Hargeysa beesha Isaaq administrationkeeda weeyaan, Garowe administrationka beesha Harti weeye. Cidna ma diidi karto. Haddii la qurxiyo qalbigu inooga jiraa, haddii la qurxiyo qalbigu inooga jiraa. Haddii la qurxiyo oo aan qurxiyo oo sidaa rabtid aan kuu dhaho oo ah Somaliland iyo Puntland aan kuu dhaho, waxa ka hooseeya waa inaad aragtaa. Puntland Harti weeye, Somalilandna Isaaq weeye. Been maxay ku taraysaa? Been laguu sheegayo hadhowna dhabarkaaga runta laiskugu sheegay maxay ku taraysaa oo laguu dhumanayo? Waxaa kugu tari maysa macaan. Xaqiiqda marka waxaa weeyaan, anigu ma aaminsani, adiguna ma aaminsani, laakiin arrintan hadda jirta Tukaraq dad baa inooga dhimanay, wiilal baa inooga dhimanay, labada dhinac wiilal baa inooga dhimanayo, dhinacna wiilal baa inooga dhimanaya. Hooyo ee dhashay sagaal baa caloosh kusoo waday oo la korinayo oo in la nafaco oo la faa'iidaysta la rabay ayaa inooga dhimanaya. Laakiin kuwana xaqdarray ku dhimanayaan, kuwana xaq bay ku dhimanayaan. Anigoo Puntland wiilashooda inay xaqa ku dhimanayaan baan aaminsana. Kuwa Soomaaliya in la kala gooyo rabana waxay aaminsan yihiin inay xaq ku dhimanayaan. Cadowga marka cadowga ummadda Soomaaliyeed leedahay waxaa weeyaan waa ka Soomaaliya raba inuu kala gooyo weeyaan. Kaasi waa inaan hal meel lagu soo wada jeestaa, waa in lala dagaalamaa, waa inaan la dagaalanaa weeyaan. Ilaahay wixii dembina hanaga dhaafo. Ilaahay wixii dembi ah, bil Ramadaan ba lagu jiraa, Ilaahay wixii dembi ah iga cafi, adaa weyne waxa. Ilahay intii daawanaysana ka cafi, intii soo gashay een lifeka soo qabtay maantana Ilaahay ka cafiya iyagana, maasha Allah. Ninka Habar Jecleen ku dambeeyey inaad yarow baashu si guud baan rabay inaan baasha u wadid. Weliba waxaan jeclaan lahaa, waad ku jirtaa, wada dhegeysanaysaa, waxaan jeclaan lahaa intaa meeshaad Habar Jeclaanahay igu dhihileed inaad igu tirahdid Axmed ninka Muuse Biixi reerkiisa iyo jilibkiisaan ka dhashay inaad tiraahdo ayaan jeclaan lahaa. Dooda waan kuu fasixi lahaa, fikirkaaga waan sii deyn lahaa, si wanaagsanna su-aalo badan waan ku weydiin lahaa. Laakiin Habar Jecle, maasha Allah, waa laandheerayaal weeyaan.
Boqorkoodii baa xiran, ayaga naftirkoodii baa meesha ku yar dulman. Ayagu waa dad gobe Dhulbahantaan isdhalay weeye oo wili abtiise. Dagaalkan inta badan kuma faraxsano, mana ogola dagaalkan, ma garanaysa? Laakiin dhowr siyaasiyo iska qaqayliso way jiraan. Gunta dhabte, xaqiiqda dhabte, maamulka Hargeysa marka la sheegayo waa laysku qabto weeye, waanaan dhahaa Isaaq, waanaan idin mideeyo weye. Markaan ka hadlayo Tukaraqi, dadka degan iyo deegaanka deganna waa inaan isku qabtaa oon mideeyo wey. Waa Dhulbahantiya, Harti iyo Daaro Ismaaciil wey. Marka macquulgal ma noqonayso xaqiiqda dhabta markaan imaado inaad rag Daaroode, Isaaqo, rag Daaroode inaad intaad qaadaan aad ku dartaan Somaliland ood canshuur ka qaadaan, waa habeenkii xalay ahaa oo tegay weeye. Mana dhacayso, macquulgalna ma noqonayso. Special nimanka Harti la yidhaahdo macquulgal ma noqonayso. Warsangeliya, Dhulbahanta inaad qaadaan ood canshuur ka qaadaan ood taxi ka qaadaan ood, ma garanaysaa, abuse garaysaan ood xirtaan ood dishaan, ma dhacayso. Kooda kolley kolley way dhimanayaan. Kooda u dambeeya waa inuu dhintaa wey. Kooda u dambeeya waa inuu dhintaa. Taasi wey. Ilahu qabyaalada naga madoobe, Ilahu dembiga naga cafi, adaweyne waaxide, because qabyaalada lama diin karo, qabiilkana lama diin karo. Soomaaliya o dhan baa qabyaalada ku dhisan, Soomaaliya o dhan baa wada qabiil eh, Soomaaliya o dhan baa wada qabiilka aaminsan, garanaysa? Diinta sadaqada kuma bixino, sadaqada kuma bixino. Masaajidka haddaan tagno, midka sadaqa bixinaya $4 buu dhiibaa. Bokiska masaajidka qaaraanka lagu bixinaya $2 bay ku ridaan. Maanta qabiil lacag loo aruurinayo $100, $200 baan bixinaynaa. Aniga iga soo qaad $100, 300 baan bixinayaa oo dhulka Daarood lagu xoreynayo. Kuwa Isaaqna afar afar boqol, kun kun dollar iyo, ma garanaysaaye, milyan milyan dollar bay bixinayaan oy rabaan inay Daarood ku qabsadaan. Maasha Allah, qabyaaladu aad bay nagu weyn tahay, qabyaaladu wax walbay nagala weyn tahay, wayna soconaysaa, mana deyn doono. Laakiin waa inuu qalbiga nadiifta marmar uu soo noqdaa, waa inaan aaminaa marmar Soomaalinimada, waa inaan aaminaa caqliga wanaagsan. Maasha Allah, Ilaahayow Soomaalinimaygu dil, Soomaaliyaan aaminsanahay. Nimanka Soomaaliya raba inay kala gooyaan, Ilaahayow aan ka guulaysto. Ilaahu ciidanka Soomaaliya calankeeda wato ee baabuurtooda calanka Soomaaliyeed uu ku dhegan yahay, Ilaahu ay guulaystaan. Ilaahu cadowga Soomaaliya raba inuu kala jaro, Ilaahu ummadda ka qaba, aamiin, insha Allah. Qabiil sinaba kuma degi karno, sinaba qabiil laguma bixi karno. Nin walba qabiilada meel bay ku jirtaa, caloosha ku jirtaa, uu la soo baxay. Laakiin xaqiiqdii ba ku salaysan. Xaqiiqda haddaan la sheegin oo la qurxiyo, waxaan noqonaynaa sida Kurdishka oo kaleetaan noqonaynaa, ma garanaysaa? Sida waxaan noqonaynaa Suuriya iyo Iiraan iyo kaleetaan noqonaynaa. Ha ogolaanina, never ha accept gareyna wax la yidhahdo Somaliland. Never ha accept gareyn inay Somaliland iyo Soomaaliya dagaalamayaan. Waa inaad runta sheegto, waa inaad tiraahdaa maleeshiyaadka Isaaq oo kusoo duulayo beesha Harti ama beesha Daarood, dhulka Daarood kusoo duulayo, because wiilka Daarood ee Tukaraq iyo banaankeeda iyo duurkeed degan anuu i daawanayaa, wiil kaleetuu daawanayaa, wuu maqlayaa, dhiiggaa kacaya, wuu diidayaa markuu arko mid Isaaqa oo qori wato oo baabuur wato oo, magaranaysaye, calankii Isaaqa uu ku dhegan yahay ee, magaranaysaa, uu arko wiilka Dhulbahante. Markuu teleefonkayga uu dhegaysto, uu daawado, wuu xanaaqayaa, wuxuu leeyahay, "No, deegaankan annaga iskale, ma dhici kartuu leeyahay." Wuu dagaalamaya, wuu isxoreynayaa. Marka yaan loo ogolaanin in la yidhahdo Somaliland. Somaliland waxay la yidhahdo ma jirta macna. Waa beel Isaaqe iyo beesha Daarood dagaalamayso. Kii raayo weliba hadda waxaa lagu Isaaq baa soo duulay, kiradhad yar heli doono, dhul Daarood buu ku soo duulay, ma garanaysaaye? Uu hadda waxoogo cashuurta ka qaataa, waanay Daaroodkii Hartigu xanaaqaan, Majarteenka iyo inta madaxa madooba siman maqli jirta qoryaha qaataan, dagaalamaan, Sool iyo Sanaag laga qaado, aad iyo aad lagu celiyo Burco iyo Hargeysiyo Gabiley lagu celiyo. Qabyaalada dhaan Ilaahu naga madoobey, maasha Allah. Marka maasha Allah, Tukaraq qabiilkeena bartay, waana sida ay tahay, xaqiiqda siday tahay weyaan. Waxaan kusoo noqonayaa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdi Maxamuud Cumar, aabbaha ummadda Soomaaliyeed ee bartaa degan, ummaddan ha u joojin. Al-Shabaabka Addis Ababa joogto ha u joojin. Waa inaad soo qaqabataa, waa inaad xirxirtaa, waa inaad xabsiga geysaa, kaad dili kartidna aad dishid weeye. Anaa kuu sheegay, ma garanaysaa? Ummaddan waa inaad ka adkaataa wey. Shacabka qurba joogteena, adeer, mugdi baad ummaddan usii wadaan. Wax qabiil la yidhaahda ma leh. Mugdi baad ummaddan usii wadaan. Mugdigana ummadda ka yeeli mayno. Daahir bay soo kiraysteen, Daahir Calasow yay soo kiraysteen. Cabdi uu caayaya, laakiin xaqiiqda dhabta waxaa weyaan de Cabdi waa ka adeer Mahad Salaadna kaga dhawaajiyey, Ma garanaysaa, maasha Allah, aad iyo aad uga dhawaajiya xaqiiqda dhabta marka la tago, markii la isu fariistay miiska, calaacalka kaga yeersiiyo weeyaan cuqdada iyo cadaawadda. Daahirow, meeshaad kala imaato bartaa weeyaan. Ani waan ku oga, dagaalkaygana meel saro weeye, meel fog weeyaan, aada u fog. Cabdi Maxamuud Cumar iyo dhalinyarta Heego, Jigjiga waa inay quruxdeeda sii laba jibaartaa wey. Jigjigu quruxdeeda waa inay sii laba jibaartaa, waa inay horumarkeeda sii laba jibaartaa, waa inay wanaageeda sii laba jibaartaa. Waa inaan loo joojin wiilkii iyo aabihiis Al-Shabaabka iyo afar tuug ee la socota ee dhisaba joogto, waa inaan u joojinin weeyaan. Ha niyad jabina, annagaa idin garab taagan, waan idin garab taagnaan doonaa, waan idin support garayn doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Anaa weliba ma garanaysaa iyo aad iyo aad waana xalfado qabataan, waana laysu soo baxaa lagu dhaleeceynayo. Aad iyo aad ii dhegeyso ood ma garanaysaa nabadgelyadiina haysataan ood madaxweynihiina taageertaan. Cabdi Maxamuud Cumar, ummadda way ku jeceshahay. Afartan beenbeente, specially Facebookii dhawaaqay ka wadaana, anaa Duqbilow haddaan soo afjari waayo, anoo Duqbilowe haddaan soo afjari waayo, ilan maanta awoodda ay haystaan waa social media. Aad i dhegeyso, awoodda ay haystaan maanta ay ummadda beenbeen iyo barbagando ugu wadaan so Facebook ma ah iyo YouTube, ilan idaacad kaloo taqaana ma lehe. Haddaan soo afjari waayo, uu Duqbilow soo afjari waayo, muwaadin Soomaaliya maaha oo hooyooyinka Soomaaliyeed u heliya maba ihi. Ballan baa idinka qaada, haddaanan kabadhaa dheer u xiranin oo magaranaysaayee Facebooka laysku baranin oon laysku arkin oo magaranaysaa, maasha Allah, aanan laysku fahmin, muwaadin Soomaaliyeed oo magaranaysaa, maasha Allah, oo hooyooyinka Soomaaliyeed u heli maba ihi baan ku yiri. Meeshay dadka ka kicinayaan soo ma aha Facebook iyo social media maaha, su Daahir Cali Sow iyo groupkiisa maaha. Daahir Cali Sow anigaan doonna, laakiin bal ha la isbarto car. Haddaana wiigan iyo wiigaga ka dambeeyo anoo Duqbilow intaan kabaa u xirto ay waayaan, ay ma garanaysaa, maasha Allah, Al-Shabaab ay baran weyso, dowladda Maraykankana ay arki weyso ayagoo hubkoodii iyo magaranaysaay, maasha Allah, iyo cadeymaha laga haya lasoo bandhigi waayo, uu Duqbilow soo afjari waayo, ee ma garanaysaaye layskaga daba tegi waayo sawirro 1994 kii la galay iyo sawirro la galay, ma garanaysaay, 2000yadii la galay oo afka la wada duuban yahay oo Axmed Godone iyo raggii dhinta, Allah u naxariista, lala sawiran yahay, haddaan banaanka lasoo dhigan oo laisku cadaynin, Duqbilow wuxuu sheegay waa been weeyaan. Manaa maqli doontaan arrintan, iga soo qora, insha Allah, hadduu leeraa. Wiyagar hana waalaan oo hooyooyinka cabshaha geliyaan oo hana kala qayqaybiyaan oo ha yidhaahdaan Ogaadeenkii noocan weeyaan iyo reer hebel waa kan iyo noocan iyo howlo noocaas hayna geliyaan. Dhib male, ha hadlaan, laakiin ballan waxaa idinka qaadano, Duqbilowga, inaan maanta ballan idinka qaaday inaan dib dambeeto aan Facebook looga maqli doonin nin dambeeto oo qabiil inagu kicinayo, nin dambeeto oo magaranaysaa ee Cabdi ku kacsan inuusan Facebooka qoraal dambe soo dhigin, inuusan Facebooka dib dambe uga soo hadlin iyo Duqbilow idiin ballan qaadaya, insha Allah, haddii la raado. Wayna dhici doontaa. Waa khaayimiin weeye, waa tuugo weeye, waa Al-Shabaab weeye, ummadda horumarkeeda kasoo horjeeda weeye. Dad badan ba waxay leeyihin Duqbilow Cabdiley oo lacag siiyo. War Cabdiley lacag ma bixiyo, iimaanku leeyahay. Anaa runta ku sheegay, Cabdiley shilin lacag ma bixiyo, laakiin daraad anugu ahaa ninka ku tufeeyo, daraad ninka ku dheganaa ee ka laalaaday anugu ahaa. Laakiin xaqiiqda markay timaado, Duqbilow xaqiiqduu dul istaaga, kama lexa. Sababta hooyooyinkaas degan ee nool ee cuntada haysto ee yaanyada cunayo ee calooleda cunayo ee nabadgelyada ku nool ee mugdiga ka baxay, ragga raba inay mugdi geliyaan, ay rabaan tuugnimadii, nacasnimadii lagu cadeyn jiray, la dhihi jiray way isdacweeyaan, waa jaajuus, waa bahalka la dhihi jiray Adisaba la joogo in adeerkood dacweynayo ee xaana ku dacweynayo, khaa'imiina oo magaranaysaa Etoobiyaan ku dacweynaya, waa Al-Shabaab. Waa in la soo qabto, waa in la dilaa weeye. Weliba anaa ka cilamina, waa in la soo qabtaa oo Cabdiow aad dishaa weeye. Anaa waan kugu celcelinaya eraga asaga. You have a right to do Al-Shabaab. Al-Shabaab inaad dishid, you have a right. Caalamka kugu taageeraya, Maraykan baa kugu taageeraya, Ingiriis baa kugu taageeraya, Soomaaliya kugu taageeraysa, cid walba kugu taageeraysa. Al-Shabaab inaad soo qabatid oo dishid, $5 million bay dowladda Maraykan bixinayso. $5 million iyo dowladda Maraykan bixinaysa in Al-Shabaab la dilo ama nolol iyo geeri lagu soo qabto. Al-Shabaabta soo dhuumatay ee garka iska soo wada jartay ee joogta Dhisaba waana soo qaqabataan, waana dishaan wey. Maraykan baad weliba budget idinku siinay. Anaa idin sheegay, Tuugo khaamiin weeye, ummadda inay qarax geliyaan een magaranaysaay. Haddana si sirran ku maqlayo inay Adisa, magaranaysaye, Diri Dhawe iyo magaranaysaye Jigjiga inay qaraxyo ka rudaan bay rabaan. Waana ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada booliska iyo ciidamada sirdoonka ee DDSI, waana isdiyaarisaan weye, waana foojignaataan weeyaan, waanaad Al-Shabaabta kuwa u shaqaynayo ee gudaha joogo iyo bamamka iyo baabuurta iyo waxay isku xirayaan waanaad soo wada qabataan weeyaan, waanaad caalamka u soo bandhigtaan weeye, waanaad soo qabataan Al-Shabaabta iyo baabuurtooda loo soo bandhigaa idaacadaha miidiyaha loo soo bandhigaa, dowladda aad magaranaysa ay sheeganayaanna la tusaa weye inay maleegayaan, qaraxyo ka maleegayaan Jigjiga iyo Diridhaba ka maleegayaan. Waa in lasoo bandhigaa wey. Waa tuugo wey, waa lasoo wada qabanay. Facebookan anaa kaga adkaanaya insha Allah haduu la yaraado. Wanime waa soo qaban lahaa, maasha Allah, horaa loo soconaya. Heegana guuleysta, Cabdi Adar guuleyso, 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 guuleyso kule, wallahi been maa. Guuleyso, waddan ninka kaliya wax u qabtay baa tahay. Guuleyso, waana guuleysanaysaa. Axmedoobe iyo group watan wallahi xoog kaa qaaday, xaqiiqda dhabtangan. Axmedoobe waanu xoog dhulka kustaa, aniga waa inaan power gelisaa, beenna maa, xaqiiqda dhabta. Waa idin soo qaban lahaa waryaada, laakiin dhibka jiro waxaa weeyaan chargerka telefonka ma gelinin. Waxaa weeyaan fiilan gelinayo ka hadlayay anoona codkiisa loo maqlo. Ugu dambeyntii, gabagabadii iyo social media waan ku guuleysanay, maasha Allah. Muddo badan baan duqbuloona kasoo hadlaynay. Ramadaanka inaan nasanayna umalaynay, ma nasanin. Waa qaylada way socotaa, buuqu soco, hiidka si xun noo sii gaarayo. Ilaahay noo dambi dhaafo. Qof walbana dembigiisa saa raqiib iyo catiid ba u qorayo, ma garanaysaa? Qof walbana mabaadiidu uu aaminsan yahay, qadiyadu aaminsan waa lagu xishmeeyaa, laakiin waa inaan iska qabanaa Al-Shabaabta iyo tuugada iyo khaamiinta, waa inaan ka hortagnaa oo la qabtaa weeyaan, iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Somaliland waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa inaan gacan bira ku qabanaa, waa inaan af iyo aadan kula dagaalanaa weeyaan. Soomaaliya raba inay kala gooyaan. Nimanka Dhisababa joogana waa niman Al-Shabaabe oo tuuge oo hooyooyin iyo ummado degan oo, ma garanaysaa, maasha Allah, nabad haysto, nabadgelyo haysto, raba inay baabiyaan. Waa Al-Shabaab, waa in la iska qabtaa wey. Taas wey. Waxaan imaanaya marka, maasha Allah, Soomaaliya nabad iyo nolol waa guuleysanay. Aan soo warwareegno, aan soo yara, ma garanaysaa, ciyaal suuqeenno, meelaha soo marmarno. Xaqiiqda dhabta waxaa weeyaan ee Geeska Afrika ka taliso, ee Geeska Afrika maamusho, waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre weeyaan labada nin ee maamusho Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waana jirayaan, waana noolaanayaan, waana taageeraynaa, cadowgana waan ka dhicinaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Social media meesha noqotana waan taageeraynaa, mehe waa la duulinaya. Ultimana waa idiin sheegay, ama haan qabyaaladayno ama qabiil aan sheeg sheegno ama reer aan sheeg sheegno, meesha u dambeysa Muqdisho imaanaysaa. Meesha ugu dambeyso ee cid walbaad soo sheegatid iyo meel walba soo sheegtid, waxaynu tegaynaa Muqdisho, maasha Allah. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, bilaagu video markaan bilaabay waan kuu hambaliyeeyey, hambalyadana ha socoto. Nabadi nolol. Maalmahan attentionka waxaan siinay qabyaalad iyo qabiil iyo dagaalada Soomaaliya lagu kala goonayo. Waana qaabkaa jilibka ugu dhigana wey. Qaabka haddaana jilibka loogu dhiganin oo aan ummadda runta loo sheegin, dee ra-iisul wasaare iyo madaxweyne idinka idin xaginaya. Waad arkaysaa Faysal Cali Waraabe iyo raggii idinka idinku dhegayay Soomaaliyana soo weerarta, waa beento. Waana anagu u tagnaa oon u sheegnaa ra-iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa weeyaan waa Geeska Afrika madaxweyneyaashoodi wey, waa hogaanka Geeska Afrika wey, ma garanaysaa? Soomaali oo dhan bay matalaan, raggaa qabiil ma matalaan. Marka waa inaan annagu u tagnaa, aniga iyo inta la midka ee wax isqajaameyn karto, waa inaan frontiga tagnaa, ummadda la kala furfuraa weeye. Ee halkaas la raba in been loo sheego, waa in la kala furfuraa, runta loo sheegaa, la isu keenaa weye. Maxay suuqa soo geliyeen? Khayre iyo Farmaajo abaabulayo, dowladda Soomaaliya abaabulayso. Been wey. Dowladda Soomaaliya caalamka la dhiilgaranaysaa. Waxa xaggaa ka socdo ee ka jiro waa qabiil wey, qabiil qabiil raba inuu maamulo. Waan ku celcelinayna maskaxda waa brainwash, waana ku celcelina, ku celcelina, ku celcelina. People, they will adapt, way adapt gareynayaan, way adapt gareynayaan. Aniga 100 kaleeto Liibaan midka dhahaana bidaartale isna wuu soo gala, 100 qof kale soo gasho sheegaya runta inay waxaanay qabiil tahay, qabiil qabiil kale raba inuu kusoo duulo, raba inuu canshuur ka qaado. Runta kacaan qabiiladan lagu dul dagaalamayo waa inay kacaan.
Yidhaahdaan, war nabadaan rabnaa, war annagu naftarkana qoriga waan qaadan karnaa, Soomaaliyana lama kala gooni, waa inay dhahaan. Maasha Allah, way soo dhammaato xaaladda saa kusoo degto. Ugu dambeyntii marka, maasha Allah, waa ka xumahay galabta waxaan rabay inaan dadka soo qabto, codkooda aan dhegeysiiyo oo isdaawadaan, oo maanta Duqbilow ay magaranaysaay uu fasax uu siiyo oo ay hadlaan ayaan rabay, laakiin waan ka xumahay. Waxaan soo qabtay yar yar kaleeto, ha, saddex baan soo qabtay: mid Isaaqoo Habar Jecle iyo mid Majarteen baan soo qabtay iyo saaxiibkay Deeqgeesood, maasha Allah, oo aada u xushmay. Ninka Isaaq suu dooda waday, hadalka u sheekeynaya, maasha Allah. Habar Jeclaana wax kama sheegi karo, waxbana kama sheegayo, waa dhiiggayga iyo dheecaankayga weeyaan, maasha Allah. Waa qabiilka keliyan xishmeeya, ayaga iyo Abgaalka aada u xishmeeyo. Marka ninkii waxaa weyaan Habar Jeclo ugu noqday, waan iska gooyey. Marka aad iyo aad ma rabin inaan hadal ku kuleyna, ma rabin. Sidii waxaana jeclaan lahaa nin kale oo reer kale inu noqdo. Waan kugu cilmina, raali noqo ugaas, aad iyo aad. Yarka Majarteenna, maasha Allah, waa mahadsan tahay, raali noqo, laakiin waa sheeko fani. Majarteenna deegaanka Soomaalida Itoobiya degan aad iyo aad way degaan, laakiin waa run, Booq iyo Galaadi way degaan. Fulay baa tahay, ma adigaa qof soo qaban karo? Aad iyo aad. Marka maasha Allah, Soomaaliya Ilaahay ha dejiyo, Soomaaliya Ilaahay ha dejiyo, Ilaahay nabadgelyo hana siiyo, Ilahay qabiilkana hanaga sifay. Qabiilka halkaasuu noo fadhiyaa, halkaasay noo fadhidaa, wallahi been maa. Bil Ramadaan baa lagu jira, dad badan intaana kasii bixin, dad badan baa waxay leeyihin, Ramadaanka ma xishootaan, madaamustaan, maxaad qabiilkii iyo magaranaysaa? Meega Cabdi, hooyaday waxba ha ka sheegin, aday hooyadaa garoob tahay, aada iyo aad aday hooyadaa garoob tahay, hooyaday waxba ka sheeg, iskaga bax meesha, waa bloggaray kaas. Xaqiiqda waxay ku leeyihin bil Ramadaan baa lagu jiraa. Weli Banaadir Cabdi waa hadda waa taageersana inta ay nimanka Al-Shabaab ay soo weerareen, waan garab tahay. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, maad qabiilkii iyo dejisaan oo hoos u dhigtaan oo naga daysaan. Culimmadii waxaa islaa bisha Ramadaan markii Ramadaanka soo geliya, waxaa islaa baashu degi doontaa, maasha Allah, waa ka nasan doontaa, laakiin ma nasan. Sheekhyadii iyo culimmadii markaa u tagto waxaa daawanayso 17 qof, 17 qof baa daawanayso. Sheekh kaleetaa ku jiro, lix qofaa daawanayso. Sheekh kalea ku jiro, afar qofaa daawanayso, ma garanaysaa? Waa baxay qaaqlayaashii Facebooka. Ha, maya, wiil Banaadir oo saaxiibka lama saar karo. Qaaqlayaasha tegaysaa, qabiil bay ka sheekeynayaan oo ciyaal suuqeynayaan. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 oo qof ayaa daawanayso. Waa baaray culimmadii baa haddar meelooda galay. Sheekha ugu khatarsan, ma garanaysaa, ugu wacdiga wanaagsan ee ugu diinta yaqaano ee Qur-aanka akhrinayo, waxaa daawanaysa 17 qof. 17 qof waxaa waaye masaajidka lix la fadhido iyo afar dukaan leeyahay, masaajidka lix la fadhido iyo afar dukaame haysato iyo magara. Dadkii o dhan baa wada qabiil ka samaysan, dadkii o dhan baa qabiil iyo wanaagga ma jeclo, ma garanaysa? Wanaagga ma jeclo, runtay jecel yihiin. Runtuna waa qabiil weeye, aada dhegeyso, runtuna waa qabiilka weeye, ma garanaysaa? Haddana hadda halkaa aan soo qoro, walaalayaalow, dhegeyso, walaalayaalow, walaalayaalow midooba, Soomaaliya midooba, aan ciwaan kasoo dhigto, cidna kuma daawanayso, culamadaad la mid noqonaysa. Idinka 1800 iyo 900 iyo 10,000 iyo 30,000 ee daawato aar wada qabiili batiin, adhactar baad nagu tihiin. Annaguna waxa aan rabnaan idiin sheegaynaa. Wixii anaa ugu fiican anaa samaanaya, maasha Allah. Haddaan anaa samaanay afkayga isku ammaani waayo, cidna ma aniguna waa inaan, ma garanaysaa, runtan idiin sheega wixii siday tahay. Wax la qurqurxiyo oo sida hadda Somaliland iyo Puntland bas dagaalayso oo idin qurxinayaan oo, ma garanaysaa, dadka qaar aan garanayn oo, ma garanaysaa, ay kuleeyihiin Somaliland iyo Puntland bas dagaalayso. Puntland iyo Somaliland baan qolofka ka fiiqay, sida liin bambeeladii baan qolofka ka fiiqay. Somaliland waxa ku hoos jira idiin sheegay shaaq weeyaan. Puntland baan fiiqay, waa Harti weeye, waa Daaro socon. Marka aniga waa idiin sheeg, waxaan idinku dhexdhexaad kama noqon karo, sababtoo ah maba noqon karto. Somaliland ma taageeri karaan idinku, no way aan Somaliland aan taageeri karo ma jirto. Marka idinkuna wixii baa rabtaan, annaguna wixii baan idiin sheegnaa. Marka Hadda social media naftirkiisa runta ka sheegaya. Anukaase u fiirso, tusaale yar baan tusayaa. Inta social media soo gasho ugu caansan aniga aan ka koowahay waa Ramadaan weye. Macnaha waxaan dambi soo sheegay, Ilahi baan baryay, Ilahi baan iga dambi dhaafiri. Muxuu Allah mustacaan. Waxaad arkaysaa ninkii ahaa hadda Liibaan Alcadaala social media. So anigu daacad baan ahay, ma garanaysa? Kuwa kale magacyadu way iska xaqiraan, isma sheegan, laakiin Duqbilow waa daacad lilaahi. Macnaha qof social media soo galo ama wax yar suuq u kala kacsi arko kama xasdo magta kuwa kale isla weyninba ku jiro iyo ma garanaysaa iyo isweynaysiiyaan. Marka taana meel laguma gaaro. Waa tan anaa ka wada caansan wallahi. Banaanka markaan u baxo een xaggaa tago, kuwaan maanta ku tufiyeen berri iska ammaanaya, qalbigayga iska saafimo. Kuwaan maanta ku tufiyeen berri ammaanaya, kuwii qabiilistihii maleynaya berri waxay arkayaan anoo ku dhegan reerkan ka dhashay, anoo ku dhegan oo la dagaalamaya arkayaan oo iyagana iga saarayaan. Markay iga saarayan waxay ku leeyahay, "Ha ogaadeen maaha, ogaadeen maaha, ogaadeen waa ka saarnay, wuu sheegtaa, waa wiil tago, wiil tago," wax nacaas iyo lima. Xaqiiqada dhabta waxaa weeyaan, maasha Allah, Liibaan waa aragteen markuu wanaagga sheegi jiray, macnaha cidnama daawan jirin, laakiin markii uu bilaabay qabiilka iyo yaa tahay qabiilkatiin kun baa daawata. Macal Daahir Cali Sowgii inoogu caansanaa, Daahir Cali Sowgii so legend, wuu naga wada caansanaa. Isaga magaranaysa aad iyo aad websitedii balaayaa iskugu xiriraa iyo kuwa reerihiisa oo wasiirro iyo waxbaa magaranaysa u sheergarin jiray. Waa naga tagay, waa naga caansan yahay. Liibaan baa hadda naga tagay. Qabiilkiisu 2K 1K baa daawanayso, qabiilku ka sheekeeya, waa la jecel yahay. Islaanta xiiqsan ee magaranaysa aad u xiiqsan arkayso kule, anigu yaa tahay baa le. Markaas waxay leedahay, anigu reer hebel baan ahay, baq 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 baq, waxbay sheegaysaa. Jamaad Jeesta ku jecla walaasha aada gabadha Jamaad Jeesta horta, maasha Allah, waa the legend of the Facebook and social media. And waxaan de anagu hadda bilownay mogtay 2 sano iyo hal sano ka hor. Promoter, the best promoter oo magaranaysaa Soomaali soo maro waa Jamaad Jeesta weeyaan. Waagii Jamaad Jeesta social media soo galaysay, in second markii saa usoo gasho waa qofta keliya daawan jirta weeyaan. Muxuu Allah mustacaan, ay daawan jirtay like a 3K 7K qofta gaarsiisay wey. Jamaad Jeesta, I love you. They don't even know these people, kuma yaqaanaan mogta, kuma garanay. Jamaad Jeesta Xasan, carruurta abtiga ay ku salaa walaasha macaanaadiya ayadiyo Daahir yaan dhihina ninkii oo ninkii sheeg booska waagi isku dheganaayeen, waagi social media kacsanaa moogta. Marka adiga isku soo duube wana anagu been ha noo sheegeen. Haddaan anaguna weysaan oon social media ka hadli weyno, dhadhan ma yeelanayso. Kuwa kale anigu hadda soo sujuu baa tahay oo ima dhahdaanoo sujuutin wara dhaktar bay ku tihin. Every islaam walba iyo oday walba iyo sakiir walba iyo qof walba Duqbilow hadalka markaan ka baxo wuu quraan ahaan buu idinku soc. Mar waad xanaaqaysaan, kacaysaan, mar waad degaysaan, mar waad idinka qoslinaya, mar cirkadaaraysaan, mar waad soo degaysaan, waa idinku socotaa, maasha Allah. Dhaktar caadi waad ku tihiin Duqbilow. Marka culummada daawada aad i dhegeysta, ilaan annagu hadda haddii idinku aad magara share gareeya, aniga waa idin qasbaya hadda sii share gareeya oo sii gudbiya oo sii faafiya idin leh. Dhac dhac, waa wada share gareynaysaa, waa wada gudbiya, waa inaadna gudbisaan weeyaan. Hadda dhegeyso, waana share gareysaan. Marka hana dhihina Ramadaanka waa soo galay oo waa kanay, idinkaa wada qabiile, wada qabiili baa tihiin, wada magaranaysaa siyaasi baa tihiin, wada xumaatada wanaagga magaranaysaa, maasha Allah. Qofka soo qorqadaray Solo iyo Daahir Cali Sow. War Solo iyo Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow waa ka raganimo fiican, aniguna aan taageeraa, kana qadiyad wanaagsan. Solo waa iska qofka markuu isla wen yahay oo been uu sheegay, naftaada haddaa hafirta. Anigu nafteeda ma hafro, nafteeda been kama sheego. Labadooda waa ka lacag badanahay because labadooda Yurub bay joogaan, Maraykan ba jooga hadda. Solo nin baa macnaha qof baan u tagaya hadda Minneapolis kaleeto intaan tago, haddaan u tago nin gaari Mercedes wato oo ama gaari magaranaysaa diyaarad wato aan u tago oo salaamo, diyaaradda la galo, qofkii creditkiisa inaan qaatoon dhaho, o diyaaradda anaa iskale, ama baabuurka Mercedeska ama bil Tahoega Chevygan anaa iskale aan dhaho, sawir ku galo oon Facebook soo gasto oon been sheegto, waa ceeb wey, ma garanaysaa? Daahir Cali Sowi aniga carruurtanadaa iska soo dhexgalna, guriganagaa iska joognaa, macnaha isla weynin fara badan aniga kuma arag, ma garanaysa? Laakiin Solo waa isla weynin ba iskaga jiro, maasha Allah. Macnaha waa every xaqiiqda dhabtana.
Waan idinka bixi rabay Ramadaan, waa xogo yar baan waqtigeeda ku dhaafsanayaa. Xaqiiqda dhabtan waxaa weeyaan, horta nimanka social media dadka soo galo waa wada attention seeker weeye. Adig dhegeysid, waxar baa sheegay, waa attention seeker, attentionka wada rabo, mid walba ta raba in asaga magaciisa la sheeg sheego, mid walba asaga rabo in laga hadlo, loo share gareeyo. Aniga naftarkayga, everybody, that's how we want it. And mid walbo social media soo galana, markuu idinka maqan yahay, wuxuu ka fikirayaa oo niyadiisa ku jirto sidii uu attention ku heli lahaa, view badanna uu ku heli lahaa yuu ka fikirayaa. Waa kaa qaada Cabdiraxmaan, soo dhawa, maasha Allah, sii gudbiyo, sii share gareeya. Sidii uu attention ku heli lahaa oo, ma garanaysaa, view badan uu ku heli lahaa, looga hadli lahaa yuu raadinayaa. Waa xaqiiqi. Markay soo galaan, markay meelaha wareegayaan, waxay raadinayaan something highlights ka qabsan karo, waana xaqiiq. Marka dhimala qof walba iska hasal gareeyo, ama dagaalka Tukaraq soo qoro, ama waxaad soo qorotaa, ma garanaysaa, hebel baa caayaya, hebel baa rabaa, ama ma garanaysaa, everybody they sheep because of they all same, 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 same. Marka Daahir iyo Solo, aniga Daahir baan qaadan lahaa, inkastoon isku tufnoon mabaadiidu kala duwannahay, oo nin dowladda kasoo horjeedo uu yahay, oo dowladda mucaarado, oo ma garanaysa, maasha Allah, qabiiliiste uu yahay. At the same time asaan qaadan lahaa aniga, because waa nin macquul gale. Kan kale isla weyni buu ku jiro, isla weyni kaasoo aan ognahay social media cid kantaroosha ma cid baa cid kantarooli karto? Maya, because telefoonkan yarka adaa iskale, afkan adaa iskale, maskaxdan adaa iskale, adaa hadlay. Telefoonkaas saacadda iga tusan soo gelaya, iga tuso. Hadda maanta hore waxbaan kasoo hadlayay, Tukaraq baan ka hadlay, qabiil baan kasoo hadlayay, Cabdile iyo gruubkiisaan kasoo hadlay. Waan soo dhamey, way duuban yihiin. Dad bay hiidka gaarsiin doontaa. Aad dhegeyso. Dad bay hiidka gaarsiin doontaa, dad baa xanaaqi doono, dad baa aad u xanaaqi doono, dadna way support gareyn doonaan. Macnaha waa social media qaabkaas weeyaan, aad soo socoto aad iyo aad. Ultima waxay imaanaysaa marka dhabta ayr social media waa lagu kala adagaya. Social media waxa awood ku haysto waa nabadii nolol wey. Nabadii nololna ninka ugu saqajaansan ee ugu dhibka badan ee ugu meelgalgalka badan waa aniga weeyaan, anuu Duqbilow. Been ma social media waa lagu kala adagaya. Aftax Marsal salaamia, ninka ugu saqajaansan ee asoo sujuu aad leedihiin Tukaraq idinka sheekeynayo, oo asoo sujuu leedihiin Jigjiga idinka sheekeynayo, oo asoo sujuu leedihiin Jubbaland idinka sheekeynaya, oo asoo sujuu leedihiin idinka sheekeynaya Xamar, waa Duqbilow weeyaan. Adhagtar ba ku tihin. Marka xaqiiqda haddaad sheegaysaan, bal hadda markaan inta naga 400 meesha ka baxno, sheekha u horeeyo, bal aad ii dhegeysto. Sheekha hadda markaan idinku yiraahdo "Assalaamu calaykum," "Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu," waan ka baxay. Markaan dhaho afartanadaa shantadana boqol waynu baxaynaa, saan u soconno, sheekha usoo horreey, qabiil uma fiirinayn. Aad dhegeysto, wax qabiil la dhahoon u fiirinayn male. Sheekha usoo horeeyo ee magaranaysa, yaa hadda live ku jiro? Let me refresh tab to Facebook. Waxar baan tusaya, yaa refresh ku jira hadda? Yaa khudbeynaya? Suga, fiiriya qofka khudbeynaya. Who is preaching right now? Islamic. Yaa khudbeynaya? Sheekhee? Yaa hadda khudbada ku jiro? Ha, hadda waxaa khudbeynaya Sheekh Mustafa ku jiro. Waxaa daawanaysa 69 qofaa daawanaysa. Lixdan qaarka qaar baa u qabyaaladeeyey, ma garanaysaa, maasha Allah. Marka aad iyo aad culummada daawada, ma garanaysaa, maasha Allah, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Sheekh Mustafa arka walaa 69 wuu degay, 61 ba noqotay, 61 qofa daawanayso. Aniga iyo kuwa qabyaalada ka sheekeynaya ee wada saxmada wada, ma garanaysaa, idin waalayana kun kun 400. Hadda waxaa ku jirta haddaa 800 ama 900 ba haddaa daawanaysay, hadda 350 yaan ujeedaa, 350 naf oo bini aadane Iyo indhaha saa igu soo heyso sidaan aniga indhahayga soo aragtaan baad idinkuna xagga kala joogtaan oo daawanaysa oo fiirinaysaa, garanaysaa. Marka xaqiiqada dhabta waxaa weeyaan, intaasi waa Ramadaankii iyo, magaranaysaa, iyo qaraaxadii iyo sheekada idinla sheekeysanaya. Ultimate waxaa kaga baxay wey Cabdi Maxamuud Cumar soo xiray. Nimankaa Jigjiga joogo, nimankaa Adhisaba joogo, waa inaad soo qabataa, soo xirtaba. Puntland way guuleysanaysaa, Dhulbahante wuu guuleysanayaa, maasha Allah. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, Soomaaliya calankeedaana Laascaanood laga surayaa, ma garanaysaa? Soomaaliya calankeedaa laga surayaa Laascaanood. Laascaanood xor bay noqonaysaa, lama gumaysan doono insha Allah. Hadalku iga dhamaada, inta ka badan ma hadli karo. Daahir Cali Sowi solo naadir solo waxba maaha, waa iska macay isla weyninkiisa suu jiro, suuqa ka baxay, Facebook wuu isbedelaya, dad kala soo bixi doono, hawooyin kala soo bixi doono. Share-ta keligayna ma dhaha, ogaada, waa share-ta ayagoo Af Soomaali idinku sheegaan, anigu af Ingiriis baan ku sheegaa. War share garee, share garee ku dhaha. Ayagu waxay idinku dhahaan sii qaybiya, war fadlan sii qaybiya, asxaabtaada la wadaag iyo sii qaybiya iyo, ma garanaysaa, sii gudbiya. Haddaad maqashaan waa share garee weye. Aad dhegeyso, haddaad maqashid fadlan sii qaybi ama asxaabtaada la wadaag, waa share garee weye. Iyo idin sirin macnaha Duqbilow keligii yaa share yidhahdeen lagu dhihin, sii gudbiya idin le. Marka hadalka sii qaybi oo sii gudbiya waa share gareey wey. Marka Soomaaliya dhan Ilaahay nabadgelyo ha keena, maasha Allah. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya, attentionkii waxaa idinka qaatay qabyaalada ka socoto Tukaraq iyo qabiilkan maleeshiyaadkii Saaqi xagga soo weeraray iyo idinka qaatay. Insha Allah waan soo noqonaynaa, because maalinba meesha attentionka jiro, view badan laga helayo, waa inaan aadnaa weeyaan, ma garanaysaa? Maasha Allah, Allah mustacaan. War wixii aan dembigan ka galay ama wixii, ma garanaysa, waxa siyaasiyiinta ma shacabka wixii hadal duulduul iga soo dhacay, raali noqda insha Allah haddii la yiraahdo. Maantaan ugu badnaa meeqaan hadlayo niya? Let me see. Wallaahi billahi tallaahi been ma arrin kale taan ka tagay adii dhegeysta. The first day, maalinkii igu horreysay, xagee la taatufiyo, waa maalinkii iigu horreysay een saacad iyo bar aan hadlo wey. Sideedaba Duqbilow markaan soo galo 47 daqiiqo iyo 30 daqiiqo oo saxmad ah, saxmad ah de, oo hiidka qolada markaa aan ku socdo uu hiidka gaarayo yaan sii daaya moogto, ma garanaysaa? Nimanka kale social media soo gala ee ku jiro badanaa Facebooka ka hadlo, special nimanka Somaliland u doodo, yaan serial idin siinaya adres challenge baan dhigayaa Facebooka muddo 30 meeqa hadlaya, laba hal saac iyo 24 daqiiqa, 4 daqiiqa aan dhameynaya insha Allah. Hal saac iyo bar inaan recordkaa xiro weeyaan. Nimankan kaleeto soo galo waxay ku jiraan 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood ayay hadleen, ma garanaysaa? Hadda telefonkeyga chargerku ka dhacay, 10% ba ku jirto, 4 minute-kana dhameyn karo ma aqaano. Iyo charger bay gelinayaan, waxay ku jirayaan muddo 3 saacadood, 4 saacadood. Wiil Banaadir, beenta miya inaad anow adaan ku gediya? Wallahi 4 saacadood, 5 saacadood ayay helayaan, ma garanaysaa? Iyay hadlayaan. Marka shantaas saacadood qof intuu baxo magaaladan uu ka baxo iyo wuxuu tegaya Wisconsin, iyo qof intuu magaaladan ka baxo Maryland tegaya, wuu soo noqonaya. Still they sit and they talking. Then I wanna try today na sameeyo, because 40-ka daqiiqo u horreeyeen hadda anigu hadlaya in dadka suuqa qabanayay holac bay ahayd. Macnaha idoorku dhan waa wada xanaaqeen, Dhulbahantii iyo Majarteen iyo Daaroodna waa wada farxaneen, way wada farxeen. 20-kii daqiiqo horeysa, 20-kii daqiiqo ku xigtay, nimankan Al-Shabaab ahee Addis Ababa joogo kuwa taageersan way wada xanaaqeen. Cabdile iyo gruubkiisana waan ka farxiyo, aad bay u farxsan, way kacsaneen. Wixii intaa ka dambeeyey qaraaxan gale waa macnaha waxa aan sheegayana waa runta weeyaan. Anigu waxa aan ka hadlo ee Duqbilow uu sheego, wallahi waa xaqiiqo. Waxa ay idiin qarxiyaan, carruurtayda kusoo kacday, maasha Allah, waxay idiin qarqariyaan, ay idiin macaaneeyaan, ay idiin sarsarbeebaan, ma garanaysaaye, waxba kama jiraan. Aad iyo aad. War 40 daqiiqa ma dhamayn kara xataa, waan recordkaaba rabay inaan jabiyo. Marka hore salaam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.